Aan ka shaqaynayn imika iyagaa ugu badan golaha. Hadday u ololeynayaan Caynabo ay u ololeynayaan inay noqoto gobol. Wax walba way u badan yihiin, laakiin ma shaqaynayaan dee, oo maaha xildhibaano inoo shaqaynaya maaha. Waa xildhibaano 4000 lacag ku qaadanaya jeebka, halkaa iska jooga gebigooda. Imika in allaalinta xildhibaanka ee baarlamaanka nin walba hay'ad buu leeyahay qaadata qandaraasyada oo qandaraas weeriyanayaaba, oo nimanka lagu leeyahay imika kuwa dhulka imika dhakhtarkan laleeyahay, waxaan soo ogaaday laleeyahay Burco laga dhisaya.
Haye.
Berigii qaatay xildhibaanada golaha inoo fadhiya weeyaan. Nin baa
Waa inay baabi'iyaan baa loogu talagalay markaa.
Haa, nin baa haysta xildhibaanadaas weeyaan, kambaniga qaatee magaciisa ku qaatay dowladdu qandaraaskii markii loo tartamay la yiri waa la siiyey, waa xildhibaan weeyaan. Marka meesha waxay noqdeen waxoodii oo dhan ba waxay noqdeen 82-kaas imika halkaa fadhiya baarlamaankaa fadhiya, waxay noqdeenba wada qaar baa laba laba haysta, saddex saddex hay'adood.
Mashruuciyay unbay eryanayaan, laakiin dalka u shaqayn maayaan.
Haa, u shaqayn maayaan. Marka nin walba dantiisu werinayaa iyo lacagna fadhiga uu ku qaadanaya, hay'adana uu samaystay oo qandaraas uu qaadanaya. Marka wixii soo dhacba iyaga uma soo dhaafayo. Maxaa imika dalkii dadkii berigii hore qaadan jiray kambaniyada ee dalka iyagaa imika cunaqabateeyey. Berigii hore waxaa lama aqoon moogta. Marka dalku dee imika halkaasuu maraya, nimankaasina dee niman imika wax inoo qabanaya maaha. Nimanka wax walbana ay ku xidhan yihiin Burco imika xeerka 2 alif ee mideynta cashuuraha weeyaan kayna haysta. Cid kale wax inagu haysataa ma jirto. Waa xeerkaasun in laga lalaalo oo laga wax ka bedel lagu sameeyo, la yidhahdo gobol waliba ha ismaamulo oo awalba sidii uu cashuurtiisa u qaadan jiray ha qaato. Waa intaasoo qora gebigeedu. Marka Burco wixii yimaado way qaadanaysaa, gobol waliba wixiisa uu qaadanayaa. Dee saasay gobolladu awalba ay ahaayeen. Marka dastuurkana uma baahnin in inaga la yidhahdo dadka loo yidhahdo dastuurka kaga xidhanta ha loo furo. Inaga inama quseeyo dastuurku. Qaybtaa ma quseeyo cashuuraha ee ka maqan Burco, laakiin waa xeer waxa inaga ina haystaa mideynta cashuuraha la yidhahdaa, beriga weliba weeyaan. Marka taa intaa weeyaan haddii qoladaas wax inoo qabanayaan. Wararka caalamka waxaa ugu weyn dowladda Israa'iil oo safiir inoo soo magacowday Somaliland, nin siyaasiya oo xeel dheer oo weliba dhaqaaliyahana oo berigii horena Kenya u ahaan jiray, markii dambena Africa oo dhan uu qaabilsanaa, ayaa inoo magacowday inuu safiirka noqonayo Somaliland qaabilsan. Marka halkaas waa warkaas, waa warka ugu cusub.
Waxay nin weynoo ruuq cadaaya bay soo magacaabeen.
Haa, waa nin weyn oo roog cadaaya.
Haye.
Weliba siyaasadda in badan kusoo jiray. Markii ugu dambeysay safiirka Kenya ahaa, markii kasii dambeysayna wuxuu ahaa Africa oo dhan buu qaabilsanaa.
Waan garta.
Marka halkaasi waa aynu sugaynaa qolada.
Etoobiya jug iyo mac baynu isku naha.
Ya.
Etoobiya dhegeyso, waxaan ujeedaa Israa'iil.
Ha, Israa'iil. Dagaalkiina dee weli dagaalmo dhicin meeshii Iiraantii, laakiin Maraykankii iyo Ruush iyo China way isku dhow yihiin. Wax meeshiina waa kii xidhay.
Caawa bankii qiyaama igu soo waashay. Cawdi bila too caawa maxaa cusub? Caawa mudaharaad bay ku jiraan oo halkan ay wax qoraal u soo qoray. Markay maqlaan Isaaq baa irsaaqad Ilaahay siiyey, safiir baa lasoo magacaabay, dekadii horumar baanu ka sheekaynaynaa, waaba soo waalanaya Soomaaliya. Yacni halkan cayadoodii bay soo qorayaan, waaba caawa mudaharaad asala.
Waa inta yare.
Ha, ku soco, ku soco.
Waa inta yare safiirkaasi maa caawa ka muraab dilaacayaane. Wax kala ma hayaan.
Caawa safiirkaasaa madaxana jaray.
Iyo federaalkii iyo noqday
Mee hadalkii Cirana shalay way ka xanaaqeen, ku soco.
Iyo federaalkii oo noqday Wixii baarlamaankiina waa u dhammaaday. Xasanna waxaa la leeyahay 15-ka dhig, oo isaguna qoladii mucaaradka ah way u shirayaan, kolba meel baa lagu shiray. Caawa gurigii Sheekh Shariif baa la fadhiyaa, dhammaantood ay fadhiyaan oo albaabadu u xiran yihiin, weli waxba kama soo bixin.
Laakiin dee dani kuma jiro sowma?
Maxaa tiri?
Labadii nin ee Daarood kuma jiraan.
May kuma jiraan, waa Hawiyihii weeyaan dee, awalba iyagunba nimanka weeyaan.
Farmaajo ma ku jira? Farmaajo ma ku jira isagu Hawiya?
May, kuma jiro, kuma jiro halkaa. Madaxweynihii Taiwan oo isna Afrika imanaya oo laga yaabo inuu Somaliland soo booqdo.
Iyo reer miyiga ahaba halkan kaaga tirinaya.
Ma iska tiriye. Kaasina waa imanaya waa laleeyahay dalka. Xaaladuhu de waa iska okay, warar badanna way soo socdaan. Galbeedna maanta waa laga xidhay nabadii, madaxweyne ku-xigeenkii Booramuu ka hadlayay.
Haye.
Meel khayryada buu si fiican uga hadlay.
Kow.
Nabadaana maanta waa xidhantay buu yidhi, qof dambe oo dhaqaaqanayna la arki maayo qori sita. Wixii hore dhacayna halkaa ha ku baaba'an. Halkaana warar fiican baa laga sheegaya caawa oo madaxweynuhu ka hadlay, madaxweyne ku-xigeenku. Marka xaaladuhu de waa okay, dalka waa roobkiina meelana waa helay, meelana waa sheegay, buraaqadu waa iska daan weyne, xaaladuhu waa okay aad aad baa. Maraykankii idaacadda TV-ga Maraykanka ugu weyn ee Fox News isna wuxuu qorayaa warar buu qorayaa Maraykanka iyo Somaliland
Bal ka waran barigii dhexe, ka waran barigii dhexe?
Inay wadaan warar. Wallaahi adduunka imika wuu isbedelayaa, siyaasadiisa adduunkii ma fadhiyo. Dalal badan baa imika ka baxaya in ka baxaya caalamka siday uga talin jireen. Wadankuna wuu isbedelayaa, saadaashiisii wadanku wuxuu noqday isbedel baa ku socda. Dowlado badanna inay isku dhacaan baa laga yaabaa, dowlado kalena inay heshiiyaan. Xaaladuna imika waa bariga dhexay maraya wax walba, caalamkiina si kale u socdaaba. Iminka Trump iyo China wiilka soo socda ama ka dambeeya ayay kulmayaan labada madaxweyne. Waxay ka wada hadlayaan xaaladaha in ka taagan Hormuudis oo meeshii Maraykanku uu xidhay oo yidhi wax allaale wax gelaya ma jirto. Chinana wuu ka xanaaqay. Awal maraakiibtii wax walba uu soo mari jiray shidaalka waxaas oo dhan. Maraykankuna wuxuu ku tuhmay inuu hub geeyo. Iiraanna iminka wixii walba dee markii heshiiskii iminka ugu dambeeyey waxa la leeyahay un soo dhiib baa la leeyahay hubkii ay carbisay nuclearka oo ay haysato 60% bay haystaa, intaa keen baa la leeyahay, iyaduna way diidan tahay. Waan yareynayaa bay tiri oo 20% baan ka dhigayaa. Isna wuu diiday Maraykanku. Iminka waxaa loo soo jeedinayaa inaad intaa u dhiibtid Ruushka. Maraykankuna wuu diiday in Ruushka loo dhiibo, in la baabi'iyaa wuu doonayaa ama isaga gacanta loo geliyo. Iiraanna way diidan tahay. Halkaasuu marayaa xaalku. Waanwaantiina weli way socotaa. Ra-iisul wasaarihii Bakistan wuu wareegayaa maanta, Sacuudiguu joogaa, wuu ka tegayaa, Turkiguu marayaa, haddana wuxuu ku tegayaa Imaaraadka, Qatar. Markaa howluu wadaa, nabad buu wadaa inuu ka shaqeeyo, laakiin weli nabadii may hirgelin. Xaaladuna way isbedelayaan.
Nimankii la xidhay ka waran, iyagu sidii bay u xidhan yihiin? Wax wara miyaad xagga ka haysaa? Inoo soo koob.
Ma nimankii?
Nimankii qoladii Cibraan xidhatay wax wara.
Nimanka waa haystaan, inta gaadhigii bay soo wareejiyeen.
Waan gartay. Wax warahoo yacni dabqaad iyo dee shalay waxaan maqlayay qoladii Dhulbahantay Xagla Toosiya Xasan Macalin la soo hadlay. Xalay qaar yar yaroo noo yimina waxay ahdeen Xasan Macalin Burcuu joogaa malaa siduu wax war Cibraan ku socda. Miyaa maanta wax waraa aad halkaa war ka doonto, wax war ka haysa?
Wallaahi ma weli halkaa laguma lama soo dhibin nimanka ole nimankayga noo keenay bay yidhaahdeen gaariga waa kaas hataa doonaysaan kaxaysta.
Dee maxaa loo soo dhiibayaa? Lasoo dhiibi maayo, nimanku nimankoodii un ha ku heleen haye.
Siba wey gaariga iyagii iyo ragga iyagii hanaba siiyey.
Haway, waan sii salaamayaa, qof kala soo qabo.
Hay hay.
Hawdha eriga.
Ku soco, qof kale sii waan.
Waay, foodcad foodcaday soo dhowow. Foodcad baa markii foodcaday ma joogta? Waay, haddayn foodcad joogin coodan le, coodan le.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, inaadeer soo dhowow.
Ma fiican tihiin?
100%, 100%.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee Khadar baa warkiio kooban idin siiyey.
Beelagubay buufi baa lagu leeyahay, beelagubay buufi, beelagubay maxay buufinaysaa?
Kanay leeyihiin buufi nacaskan duuliye. Waxaa lay waraabu yur intaanu koro iyagii baa baktiyay markaasuu leeyahay Burca lagu baktay.
Dee iska daa ka gaduudka.
Alxamdulilah horta maasha Allah maanta.
Orod iska seexo caaga maydho waryaha. Orod geelaaga la joog, geelii baa kaa haraadan.
Laba waroo farxad leh baa horta Somaliland usoo kordhay.
Maasha Allah.
Arrinta safiirka Michael Luton baa la yidhahdaa ninkan, sidaa uu inankaa Khadar sheegay, wadamo badan oo East Africa buu kasoo noqday safiir. Mar wuxuu u qaabilsanaa dowladda Israa'iil buu u qaabilsanaa arrimaha East Africa. Waa nin aad iyo aad u xeelad dheer, waa nin siyaasiya, waa nin arrimaha diblomaasiyadda ku takhasusay. Marka dee maasha Allah maanta Somaliland guul bay u tahay arrintaasi. Wax weeyaan tallaabo aad u maxay ahayday u sarreysa. Mar haddii safiir lasoo magacaabay, dee waxyaabo badanna way ka dambeeyaan. Maalmihii
Safiirka waa halkuu ka yimi? Waa xaggee?
Israa'iil, Israa'iil. Inagu soo safiir umaynaan magacaabin, iyaguna safiirkoodii bay maanta soo magacaabeen.
Safiir inoo soo magacawday dee.
Arrinta kale iyaduna soo kordhay waxa weeyaan maalmo dhaweyto runtii miidiyaha lama soo gelinin, laakiin iminka ayay wararkaasi soo baxeen ilaa shalay in wafdi culus oo Africom ka socda uu yimi Somaliland. Arrintii bayskii Maraykanka ee Berbera ayaa arrintiisii lagu guda jiraa. Wargeysi aad u fara badan baa ka hadlayay ilaa shalay ilaa maanta. Weliba arrintaasi maantay xoog u soo baxday. Arrintaa lalama wadaagin miidiyaha, laakiin
Waxaasoo kale Somaliland waa diblomacy bay u tahay. Maxaa wax walba maqasho maalkana keenina.
Maya, dee waa la sheergareeyey, waa la sheergareeyey.
Waa wax waa wax dee baraha bulshada maraya.
Laakiin walaal waa Arrimahaas waa secret.
Fox News Fox News baa walaala soo sheergaraysay. Waxaa soo sheergareeyey wargeysyo waaweyn oo caalamiya, siyaasiyiin badan oo Maraykana baa ka hadlaya.
Waa waxay caawa faqashtii isla qarxinayaan ee ii shiiday halkan wuxuu habeenka ay soo waashaan marka Somaliland hadda wallahi waan arkay. Imika halkan Isaaqland.
Ha, way iska waalan yihiin. Eeg iminka maanta markuu soo baxay warkaa safiirku, isla markiiba waxay soo dhejiyeen Maraykankii wuxuu ka diiday Somaliland inay base ka siiso Berbera. Somaliland Maraykan iyada uma yeedhan. Maraykan isagaa Somaliland u yimi, isagaa Somaliland u baahan. Maraykanku Somaliland waxay u baahan tahay waa ictiraaf. Ictiraafka ay u baahan tahayna meel walba way u maraysaa. Awalna way raadinaysay, iminkana mid ka badan kan Israa'iil siisay ayay raadinaysaa. Laakiin Maraykanku wuxuu desperate u yahay, uu aad ugu baahan yahay inuu Jabuuti kasoo guuro. Waanu kasoo guurayaa runtii, oo wuxuu doonayaa inuu Berbere soo dego. Marka arrintaas ayaa dadkan ka naxisay. Eeg, way ilaaween in shalayto soo bishu may ahayn 14, World Bank ayaa la shiray, ayay la shireen madaxdii Soomaaliya, wasiirkii arrimaha dibadda, kii kale Cali Balcad la odhanayay, kuwii kaloo dhan baa la shiray, wasiirkoodii maaliyaddaa la shiray. Waa laga xidhay dhaqaalihii, waayo barlamaankii hore ayaa jooga, mandate ma haysto. Warning baana la siiyey bil ka hor. Waxa lagu yidhi 14-ka Abril hadday gaadho oo doorasho aan barlamaankii dhicin oo barlamaanka maanta jooga barlamaan kale lagu bedelin, dhaqaalaha waanu idinka xidhinaa, waayo waxaad gelaysaan marxalad ah uncertainty. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa hubanti la'aan. Marka adduunkii wuxuu u soo jeestay iminka Soomaaliya in albaabada loo xidho, waayo Iyaga dhexdooda khilaaf xoogan baa ka jira. Sheekh Shariif ka caawa gurigiisa lagu shiraye inankaa Khadar inoo sheegay. Sheekh Shariif iyo dadka taabacsanee isku jilibka ka soo jeedaan hubkiibay la soo baxeen. Xasan Sheekh inay dagaal la galaan bay ugu talagaleen. Safaaraddii Maraykanku waxay soo saartay warbixinay dadkeeda ku leedahay: wixii Soomaaliya u socda ayuu tegin, waxa joogaana ha is ilaaliyaan. Warning baa meel walba laga dhigay. Marka caawa jahwareer iyo baroor bay u tahay qoladii qadaadweynta oo Somaliland wax walba usoo kordha ayay maxay hayday ka mudaaharaadayaan.
Waa jaaluusiin dee, jalas ah.
Qoladan banqiyaama iyaga laftirkooda dhibaata haysato oo dhaqaalihii uu ugu ballan qaaday iyo arrimihii uu deberigii dhaweyto uu kaarka ka marsanayay Xasan Sheekh uu ugu ballan qaaday, wixiiba way ka waayeen. Maanta waxaan arkayay ninka yaree, maad aragtay, tuurta lehee ay ugu magacaabaan wasiirka badaha iyo gaadiidka, muxuu yidhi, wasiirka dekadaha.
Kalluumaysiga waxaasay yidhaahdaan.
Wuxuu ku leeyahay
Waa Warsangeli miskiinka ayaa.
Isagii baa isku qoslay, wuxuu ku leeyahay
Dekada maraakiibtan uu diiwaan gelinaya.
Electronically baa waxaan u diiwaan gelinaynaa dekadaheena. Dekadahee? Balli xataa ma haystaane, wallahi ilaahay xataa barkad yarna haysan.
I think balliyaday ka hadlayaan wayna
Uu isku qoslay.
Isagaa isku qoslay wallahi, isagaa
Uu isku qoslay oo isla yaabay.
Wallahi isagaa. Marka dadkani jahwareer bay ku jiraan. Haa, Turki baa imanaya, Laas Qoray baa la siinaya. Kuma dhaco Turkigu halkuu Maraykan iyo Israa'iil joogaan inuu soo caga dhigto, kuma dhaco. Markabkii ka imanayey Ankara kasoo dhaqaaqayey ee imanayey badda Oceanka, Indian Oceanka, ee imika ay u dabaaldegayeen, waad ogeydeenoo waxa la odhan jiray wuxuu soo soconayaa 40 cisho oo 10 cisho ayuu dhowr cisho ku nasanayay Jabuuti, dabadeedna baddeenu soo mariyay. Arrintaa ma xasuusataan in lalahaa badda cas buu soo marayaa?
Yes.
Markabkaasi maxaa u diiday inuu soo maro ee ku kalifay inuu soo maro Mediterraneanka xagga Talyaaniga?
Qofkan Suldaan u qorantoo muudgal. Suldaan ikaadi, Suldaan u muudgal. Thank you, ku soco.
Maxaa ku kalifay inuu Mediterraneanka kasoo wareego, Talyaaniga, Griiga xaggaa kasoo wareego?
Caawa faqashtiba Caawa faqashtiba kugu soo rawaxday.
Waxa ku kalifay, waxa lagu yidhi badda cas iyo agagaarkeeda ma iman kartid, mana soo mari kartid, waxaad helaysaa alternative way. Wuxuu soo socday 56 days, 56 cishuu soo socday markabkaasi. Marka dadkan iminka ku naxay Turki baana difaacaya iyo Turki baa maxay noo samaynaya, Turkigii isagii baa la saarayaa cunaqabatayn, isagii waxay isugu jirtaa Israa'iil. Attentionka Maraykankuna Turkiga wuu la socdaa. Turkigu wuxuu aad iyo aad u farageliyey arrimo badan oo aanay ahayn inuu farageliyo. Shalayta waxa maanta waxaa hadlayay odaygii dhagaha la'aa ee Erdogan baa hadlayey. Wuxuu ku faanayay in uu markabkaas shaqaalihiisii iyo injineeradiisii iyo kuwii shidaalka sahminayay ilaa iyo kuwii roodhida u samaynayay bay Turkigu wataan. Soomaaliya maxay ka faa'iiday markaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, 95% dhaqaalaheedii kasoo bixi, dhaqaalihii kasoo bixi lahaa haddiiba shidaalka la helo uu noqdo shidaal la suuq geyn karo. Ilaa imika lama hubo. It could take 4 years, it could take 10 years, lama garan karo xilliguu shidaalkaasi suuqa tegi doono. Shidaalkan 95% ay Soomaaliya siisay Turkiga u saxeexday khayraadkeedii, wax alaale waxay ka faa'iidaysaa ilaa iyo kuwii roodhida u samaynaya. Hadda eeg, roodhida u samaynayay Turkigu wataa. Biyahooda xataa kama cabayaan, biyahooda Turki bay kala imanayaan. Haddii ay maanta dhacday inay Soomaaliya dacwad ka keento arrintaas, waxa la isla tegayaa maxkamad ku taala Ankara. Qaadiga judgeka qaadaya dacwadda waa nin Turkiya, looyarka u doodaya waa Turki, ninka xukumi doonaana waa Turki. Bal maxay faa'iideen Xasan Sheekh? Xasan Sheekh waddankiisii wuxuu u iibiyey in lagu
Eeg, isaga uunbaa layska afkartay. Eeg, waa in la eeg dalka cidi uma danaynayso, laakiin isagaa layska afkartay. Waa inay saa u fahantaan.
Waxa loogu ballan qaaday in kursigaa lagu hayo inta uu nool yahay. Turkigu inuu halkaa ku ilaaliyo, kursigaana ku hayo ayaa loogu ballan qaaday. Wixii uu bixinayay iyo
Inagu inagu arrintaa way soo dhawaynaynaa marra waaxid.
Aad iyo aad. Axmed Madoobe wuxuu tegey Nairobi ayuu ku maqan yahay. Arrinta u tegeyna waxa weeyaan Axmed Madoobe shaki baa ku dhacay. Waayo wuxuu arkay arrintii ka dhacday Baydhabo iyo sida Etoobiya uga baxday garabkii Lafta Gareen. Markaa Nairobi wuxuu u tegey inuu dee Kenyaanka ku yidhaahdo: "Niman yahow, haddii laysoo weeraro ma iga caawinaysaan mise sidii dee Abiy Axmed ka yeelay Lafta Gareen baa iga yeelaysaan?"
Kenya waxay samaysay xuduudeedii u dhexeeyey iyadiyo Soomaaliya, ciidamo aad u fara badan bay soo dhoobtay. Waxaanay ka hadleen arrintii daraato markii diyaaradihii Turkigu ay dabaaldegii uu Xasan Sheekh samaysanayay ay hawada Muqdisho ku dholatuska ku sameynayeen. Adduunkii arrintaa uu ka hadlay, waxaa la yidhi taas waxa weeyaan baqdingelin, waa intimidation. Haddii ay Turkigu ka waantoobi waayaan waxaanay Soomaaliya hubkanay kusoo daldalayaan, dee tallaaba laga qaadaya. Markaan intaasaan idinku soo kordhinaya, aad baan idiin salaamaya dee reer Somaliland oo insha Allah dabaaldega haddii Ilaha idhaahdo. Sida inankaasi sheegayna, madaxweynihii Taiwan wuxuu kusoo wajahaya Africa, waxay u badan tahayna inuu inagana ina soo mariyo. Warkaa lama hubo, weli lama confirm garin, laakiin waa arrin dhici karta. Asalaamu calaykum.
Dekada ka hadlayna, saad u aragtaa dekada qalalan?
Wallaahi dekedaa qalalan iminka inta ka hadlayseen anigu already waaban imagine gareeyo, maskaxdayda waxabay tustaybo dekadaasoo dee halkaa ka shaqaynaysa. Arrintaas waa arrin aad loogu baahan yahay, waayo inaga Wajaale waxay ku taallaa galbeedka. Eg waddanku uma baahna dekad qalalan oo keliya, waxaynu u baahannahay dekado badan oo qalalan. Haddii taa Wajaale mid lamida laga furo xaggan Beledhiig iyo bariga, runtii wallaahi waa arrin aad u wanaagsan, manfacna u noqonaysa dadka deegaankaa jooga. Weliba maaragtay Etoobiya dee xadkaa aynu la leenahay dheer ayay iyaduna faa'iido badan inaga soo gelisaa. Ilaa iyo waxaynu geyn karnaa sidaa aad sheegtay, maxay ahayday, dee halkan Beledweyn miyay ahayd meesha sheegayseen? Runtii wallaahi arrintaasi waa arrin aad u weyn. Inankaa Khadarna hadalkaa uu sheegay uu leeyahay xeerkani maha xeer ku xidhan dastuurka, waa runtii. Xeerkani maaha xeer dastuurka ku xidhan. Xeerkani wuxuu u baahan yahay in lasoo propose gareeyo. Waxaanan hubaa anigu oon ogahay in dhowr jeer laysyidhi xeerkan in laga doodo la damcay, dad baa kasoo horjeestay dana gaara iyagu leh. Wadanku wuxuu u baahan yahay in laysku dheelitiro. Dhaqaaluhu maaha un inuu Berbere iyo waxa xagga galbeedka ka xiga dee ay Somalilandu ay danayso. Wadanku intiisii badnaa dad iyo dalba wuxuu ka xiga xaggan bariga. Barigani wuxuu u baahan yahay dhaqdhaqaaq. Haddii aanay dadka bariga ka soo jeeda aanay iyagu aanay maxay ahayd tallaabada ugu horeysa qaadan ama ayna muujinin in ay ku adkaysanayaan arrinta ah in bariga Somaliland u baahan yahay in waa dad kasoo jeeda bariga. Xildhibaanada bariga laga soo doortaa mar allaale maalintaa la doorto ayuu intuu suur xidhuu tahay xidhaayo Hargeysa iska fadhiistaa.
Waxyaabaha kale ee Dadkan maaragtay reer Somaliland ee reer bariga seegan, iminka kabkii ay qaadan jirtay Laascaanood oo kale, anu waxaan qabaa xitaa magaalada in laga dhigo magaalo madaxda Sool, in laga dhigo si kumeel gaada, at least in looga dhigo Caynaba.
In kumeelgaarba laga dhiga maaha, maasha Allah, in laga dhigaba kumeelgaar maaha. Eeg, Caynaba in badan bay ku duldulmanayd Laascaanood. Laascaanood maanta waxa weeyaan, Laascaanood maanta argagixisaa joogtaa. By the time ay kusoo noqonayso Somaliland gacanteeda, waanay dhacaysaa taasi, anigu waan hubaa, taa shaki igama jiro. Markay kusoo noqoto Somaliland gacanteeda, Laascaanoodna halkiibaa looga miisayaayo kabkii ay qaadanaysay iyo statuskii ay lahayd baa lagu wadayaa. Dee waa khalad weeyaan taasi, waa dulmi reer Caynaba ku dhacaya. Caynaba waxa weeyaan magaalo weyn, population weyn baa jooga, 30,000, maxay ahayday, vote-ka ka soo baxaa 30% maxay ahayday ayuu yahay, maxay ahayday, xaggaa de berigaa fog, xaggaa Sool iyo waa khalad in keligeed meel lagu xidho la yidhaahdo reer Caynabo waxaad hostage u tihiin Laascaanood. Laascaanood xataa hadday soo noqoto oo gacanta Somaliland markay ku soo noqoto, anigu waxaan qabaa inay tahay dulmi aad u weyn oo laga geliyay reer Caynaba in la yidhaahdo Laascaanood statuskii ay lahaan jirtay dagaaladii ka hor baa lagu haynaya. Taasi waa khalad. Dadka reer Caynaba waa dad muwaadiniina, waa dad maxay hayday istaahile in maqaamkoodana kor loo qaado, ee laga dhigo, maxay hayday, statuskeeda ee laga dhigo, kabkii ay Laascaanood qaadanaysay iyo keedaba laysugu daro, waayo faa'iido badan baa ayay Somaliland ku qabtaa magaalada Caynaba. Waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, waxaan doonayaa eg iminka yacnihii runtii dee wax weyn oo aada loo mucaaradana, mucaaradnimo way taallaa habeenka inoo muuqato inaynu xaaladda ka hadalno, waynu ka hadlaynaa. Laakiin anigu waxaan doonayaa haddii cid igala qayb qaadato aan helo doodaha in aan gobolada bariga maxaa dib u riday, qaabkaynu wax ugu qaban karaa, si maxay u baahan yihiin.
Ma dekeday u baahan yihiin? Ma fiicantahay imika arafadii waatan soo gelaysaa in ay tagaan magaalada Beledhiig, inta ay tagaan dad dhaqaalayahaniini ay halkaa adhiga ku ballansadaan, qiimaha Burcaa laydinka sanayaa. Halkaa dabeedna lagula kala wareego. Waxyaabo badan, raashinka la geeyo, wadadaa la hagaajo oo la dhiso. Haddii bidki xoolaha xitaa laftigooda cashuurta hadda xeerkaa in la baasmareeyo oo xeerkaa laga hadlo. Waxa weeye, anigu waxaan leeyahay barigii kaasee jeeday kugu soo jeestay Somaliland, barigii kaasee jeeday kugu soo jeestay. Looma baahna bari marna in dagaal ka dhaco, marna dhaqaalaha laga xiro. No, maaha dadkani caraabiyiin, maaha cawaaniin, maaha dadaan Somaliland dariin ahayn ma aha. Waa in dadkani ay xaquuqdooda u hadlaan oo ay soo baxaan. Waa inaanu helaa cid nala hadasha, waa inaanu helaa dad aqoon leh, waa inaanu helaa dad waaweyn.
Ku darso qaadka Ku darso qaadkana loo fasaxo gobolka Togdheer inuu kasoo dego oo garoonka loo furo.
Inaan waxaas xaaraanta ah inaan ka ololeeyo maba dooni. Waxa waa necebahaybe, muxuu ina taraya? Mikaana ma ku hadalaa?
Dhaqaalu keenaya dee.
Annagaa reer barye, reer Gaabaaye, maadna siisaan.
Dhaqaalu keenaya, dhaqaalu keenaya.
Sax, wax allaale wixii ay xaq u leedahay inaynu u hadallo xaq baynu u leenahay. Waa in dalku sinaan iyo cadaalad la helaa. Soo dhawow. Maaha marka aan anigu Burco u hadlayo waxa ka dhiman aan ka hadlayo, maaha inaan dal kale oo Somaliland ama gobol kale aan duulimaad xaquuqdiisa ku ahay. Waan arka had iyo goorale dad baa yacni kula yaabaya. Iminka marka laga hadlayo gobolnimada Gabiiley, dee keep going baan odhanayaa anigu. Qoladan gobolnimada Gabiley doonaysa marka ay doonayaan, ma odhan karo Gabiley gobolnimadeeda uma baahna, laakiin keep going yay ka doonayaan. Dee dowladdaasay kule wax ka ridanayaan. Anigu maxaan doonayaa? Aniguna waxaan doonayaa wixii xaquuq aan lahaa ee dalka igaga maqan inaan helo. In haddii reer bari waa in maanta ay u soo jeestaan danahooda. War bal soo bax Suldaanow, inkasta oo qofkaa Nasiib iyo inantaa Uma Xigma labada way kaa soo horreeyeen, Nasiib iyo Uma Xigma. Way Suldaano, ku soco, ku soco.
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta waxaa wanaagsan maaragtay in topicu la quruxsado. Somaliland hadda dee sida hadda muuqata waddo fiican bay hadda cagta saartay. Laakiin xoogaa waxaad moodaa in taliska hadda talada la wareegay ruuxadiisu uusan ma garanaysaay sidii la filayey uusan wax u wadin, oo ma garanaysaay dee dadkii markaas aan is leenahay xoogaa uu yaro u codeeyeen oo kale uu xaglinayo.
Balikaadi, adigu akoonkaagu waa private. How do you know inaad Somalilander tahay?
Dee anigu walaal reer Cerigaabaan ahay oo nin reer Cerigaabaan.
Waa maxay talisku? What's the mean taliska? Talisku maxaa leedahay taliska?
Taliska waxaan ka hadlayaa Ciro iyo
Kuwaas ninkan waa nin Dhulbahantaana aqaana, iska tuur.
Balikaadi ikaadi, meexo tuurmayne, Dhulbaanta laftiisu waa Somalilandere.
Mee ha sheegta hadduu doonayo, laakiin Habar Yoonis sheegani dee.
Adigu Dee maba qabiilba weli muu sheeganay, laakiin reer Ceergaabaan ahay buu yidhi. Yaa tahay? Qabiilkee tahay inaadeer? Soo dhawow oo Suldaanow. Haddaad Dhulbahanta tahayna Somalilander baa tahay, haddaad cid kale tahayna kolleyba dee adigaa yidhi Somalilander baan ahaa.
Walaal, dee nin Warsangeliyaan ahaa, Cerigaaba deg. Marka Cerigaaba Kashmiir ma aha.
Okay.
Waa magaalo Somaliland ka mid ah.
Warsangeli baa tahay. Soo dhawow, I know, I know. Kow.
Mise dadka Isaaq, mise Isaaqa unbaad codka siinaysaan oo waan iska degaa?
Maya, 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 waa lagu siinayaa, laakiin dee taliska dowladda ayna kaga odhanin.
Walaal, wixii aan qabo anigu iyo qalbigayga waxaa ku jira inaan ku hadlaa fiican inaan munaafiq.
Yacni waxaa tahay nin nin Somalilandera baa tahay, laakiin xukuumadda dhaliilsan miyaa tahay?
Dee waan horta maad isugtid waxaan ka hadlay.
Hay, way ku soco.
Anigu reerkaygana nin qarsanaya maayo, nin Harti bari aan ahay oo Warsangeliya oo reer Cerigaaba ah. Dee Somalilandna waa dad walaalahayo. Dee haddaan wax isku darsano, wax isku fahamnayna, dee waa dad mudan. Haddii dee Somaliland dee dhahaan Isaaq annaga un baan qaadanaynana, dee mashaakil uma aragno oo afarta jiho way noo bannaan yihiin.
Mee Somaliland waa loo simayay inaadeer. Waa Somaliland, waa qariirada, qabiil maaha, waa dal.
Haa, maya, dee ninkaana hadda waxaan ka arkay xoogaa inuu Habar Yoonis oo kala fadilayo Hartiga
Ma qaladuu samey, waa laga xaal ka qaado arrintaa. Waa yaro reer miyi yarku yahay.
Marka haddaan kusoo dhawaado topiga, caawana dee nimankii reer binu Israa'iil maadeerteen ahaa waxay noo soo magacaabeen safiir.
Ma ilmaadeer baynu nahaa?
Waa maadeertan, maxaa dhacay? Inagu reer binu Isxaaq bayna, iyaguna waa reer binu Isxaaq.
Waxa dahay adigu miyaad reer bani Isxaaq tahay? Waa tumbaraac, waxaa wey tumbaraaca joojiyo.
Tubaraac maaha dee, waa wax normal ah.
Tumbaraac dot com ya.
Waa wax normal ah taasi marka.
Ma waa caadiya, ku soco, waxba malehe.
Marka haddii kale haddaad ka hadashaan hadda goosha Isaaq meesha martay oo kale maraysaan, marka iyadoo ruuxadeeda lagama hadli karaa layidhi waa arrintaas.
Wareerdhe, suuqan u hadal, nin weyn baa tahay, gool iyo hablaha iyo xag.
Beelgubay iska daa, beelgubay hala hadlin, iska daa.
Suuqan u hadal dhe qofkan.
Ma iska daa.
Dee gabadhu waa gabadh habar awala oo mucaarada, iyadoo aragtideeda ka hadashay waana la Adigoo harti bariya.
Maya, imika inanta kama hadlayno. Adigu eeg hadda, eeg hadda, eeg inanta war horta Imaqal, eeg, imaqal.
dulqaad intaas leeg lagama samayn maayo. Marka waa inaan dhahnaa waa adeeradan iyo
Inantayda afka hala geline, adigu soco.
Eeg, inantii kama hadlayne, adigu aragtidaada hadal.
Anugu aragtidayda haddaan hadlo, nimayo, horta Somaliland runta markaan ka hadalno, waynu xaqiiqada isku sheegno, aynan isu munaafiqayn oo aynan been isu sheegin, waxa weeye reer Binu Isxaaq Samaroonna waxuma ogola, Hartina waxuma ogola, Ciisena waxuma ogola. Runta markaan ka hadalno, haddeertaa nimankii Gabooye bayba maaqaan dee ma Israa'iil ba kusoo cadaadisay maaqaanayo hadda wasiirkii warfaafinta siiyey.
Habar yar, wax ma kuu sheega ninkan doqonka ah iska dhaqmaya?
Haadhe beelgubaay dee gardarrada joojiya, habaree gacayso.
Dee dadka la aflagaadaynaya.
Haadhe beelgubay.
Dee horta dhegeyso
Habaree beelgubay, dadka daaya wanow, dadka idinkalama doodi karnee daaya. War dadkan annagaa la doodayna, haddaydan idinku dadka la doodi garanayn, idinku dadka ii daaye oo muud gala. Inankani miyuu caytama? Muud gala, muud gala, war ku soco.
Hadda cid ku cadaadisay ma garanayna. Nimankii Gabooye oo dee awal meeshan dulmanaa hadda waxay siiyeen wasiirka warfaafinta, laakiin beelaha kaloo darafyada ah waan hadda kuu soo tiriyo, Ciise leh oo Samaroon leh oo Warsangeli leh oo ama Harti bariba iskuba dheba Harti leh, waxaad moodaa in xoogaa laga sheeganayo dowladnimadii iyo Somalilandnimadii.
Horta adigu eeg Imaqal.
Somalilandu owneriska isu arkaan qofku inuu yahay reer binu Inuu yahay duriyadda reer Binu Isxaaq bes.
Imaqal Suldaano. Eeg. Eeg Suldaano, imaqal.
Qofka kale la yidhaahdo Somaliland ma sheegan karto, ma doodi karto, ma niqaashi karto, Wixii qaldan iyo wixii saxan kama hadli kartid.
Horta imaqal.
Waa
Yahay Suldaano, eeg, miyaad qaylin? Ma nin qaylinayaa tahay kowdhe, mise nin ogol inaan wax ka hadla baa tahay, mise nin iska qaylinayo oo dee maaragtay dhowdiisa intuu iska rito cararaya baa tahay, mise waxaa tahay nin raba inuu doodo oo Somaliland dara oo le waxbaan tabanayaa, dowladnimada waxbaan ka tabanayaa? Adigu nimanka Gabooye waxba kaama gelin, nimanka Samaroonna waxba kaama gelin, uma tihid doonya. Eeg, dhibaatada idin haysata qolada Harti, problemka idin haystaa waxa weeye marka aad danihiina kama hadashaane qof kalaa isku xoqda, waxaana looma baahna. Geed baa la yidhaahdaa dhirta ku baxa aan keligii cidla bixin, dhilowyahan baa la yidhaahdaa. I'm sorry inaan geedkaa dee idinku magacaabo. Eg, weligaa adigu waxaad tahay nin Warsangelaya, waad odhan kartaa Somalilander baan hay, xaquuqdii aan xaq ugu lahaa Somaliland kamaan helin. Haddii aan ka waayo Somaliland waa lagu kala tegaya, haddaan ka waayo Somaliland waa la dagaalamaya. Egada inaad saa u hadashaan kaaga baahana, laakiin inaad Samaroon ka hadasho, inaad Ciise ka hadasho, maxaa kaaga adigu danahaaga ka hadal. Eg, waxa la intii hees ba ahayd intaad sacabka tumi lahayd adigu noqo ka loo tumo. Maxaa reer kale sacabkooda aad u tumaysaa? Ma jaariyadaha reeraha kale kasoo sheekeeya? Maxaa reer kale sheekadiisa kaa galay iyo guri bariis cid kale karsanaysa? Ka hadal adigu Warsangeli xaquuqdaad xaqu lahayd. Haddaad doonayso ka hadal xaquuqdii Harti, waan kaa qancinaya, annaga inaanu ku qancino u diyaara. Markaad soo dhawow. Midda kale, dadka reer Somaliland mid baan idin sheegaya: annaga cid naga badin karta hadal ma jirto. Qofka annagaa huug sudhana, haddaydan la doodi garanayn qofka inaa eryataan joojiya. Wallahi qof halkaa ii soo galay huug baan suran karaa anigu, wadda uu ka baxu waayaya. Markaa soo dhawow.
Su-aal ma weydiin karaa? Maasha Allah, inanka su-aal ma weydiin karaa?
Aa, su-aalaha waa la weydiin karaa.
Okay, Suldaanow, waxaad tidhi reer Soomaali, reer Sheekh Isxaaq waxay isku arkaan inay yihiin mulkiilaha Somaliland oo beelaha darafyada waxba uma ogola.
Horta taa waad ku khaldan tahay oo Somaliland 8 sannadood waxa madaxweyne ka ahaa, Ilaahay raalliha ka noqdee, Daahir Riyaale Kaahin, oo Isaaq iyo Daarood, maxay hayday, Harti, hartiga Somaliland iyo Ciise iyo Samaroonba uu ahaa madaxweyne oonu ku qanacsanayn oonu habi ku ahayn oo loo foodayo nin mujaahida oo wadanka usoo halgamay, Ilaahay ha u naxariistay, madaxweynihii hore Somaliland Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha janeeye, ee kaga guulaystay 80 cod oo bartaasuu ka maray.
Siilaanyo.
Waa tii la caleema saaray ee loo dabaaldegay ee la doortay. Waa kii maxay ahayday ka ahaa madaxweynaha 8da sannadood. Okay, baarlamaanka maanta Somaliland ka dhisan waxa madax ka ah oo guddoomiye ka ah, Ilaahay cimriga iyo caafiyadaba ha u dheereeye, Faratoon oo nin ah harti oo harti ah oo reer Somaliland ah. Hadda eeg, maxay ahayday, maanta Harti Samaroon iyaga iska daa. Marka aad idinku dantiina ka hadlaysaan, arrinta Samaroon ha ka hadlina, waayo waxaad kala tihiin bari iyo galbeed. Somaliland baanad labadiinuba tihiin, annaguna aanu nahay. Meeshan wax la kala xigsanaya ma jirto. Adigu statisticka aad haysato eed leedahay reer Sheekh Saxaaq dadka waxba uuma ogola, halkaad ka keentay? Teeda labaad, markanaad leedahay wasiirka warfaafinta Barkhad Batuun waxaa ku cadaadiyey Israa'iil inay Somaliland ka dhigto. Israa'iil markii 26,000 ee cod ay ugu codeynaysay, oo ah cod ka badan codkii Ismaaciil Cumar Geelle maalintii dhaweyd dadkiisu ugu codeeyeen ee doorashadii beenta ahayd uu qabsaday ka badan, markii loogu codeynayay Barkhad Batuun ee laga dhigayay xildhibaanka ugu codka badnaaday xildhibaanadii reer Somaliland, qabiil walba ha ka soo jeeda, ee Israa'iil halkay joogtay? Bal labadaas su-aalood iga jawaab.
Horta kuwiinay
Alla inaa arrin mid yaran daba gashado anaguna. Wasiirkan wasiirkii ka horreeya beeraha yuu ahaa? Ilaa kanunbaa miidiyada ka aragteen, miyaanu reerka ahayn wasiirkii?
Ahaa ka maanta joogay biyaha, wasiirka wasaaradda biyaha.
Beeraha.
Biyogelinta.
Maya.
Beeraha.
Sugin adeer.
Sorry.
Beeraha wuxuu ree iyagu ahaa, wuxuu ahaa dadkan la qaybsooco.
Imikadan hadda, right now, ninka loo magacaabay wasaaradda biyogelinta Somaliland waayo? Miyaanu ahayn nin Naaleeye Axmed oo reer Ceerigaabo? Ma cid baa ku khasabtay?
Taa kama hadlayo walaal, isugin adeer, taa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa Barkhad buu soo qaatay. Wasiirkii beeraha ee Somaliland hadda kaa dhul lagu bedelay wuxuu ahaa nin reer kala reebsoco ah oo reer Hargeysa ah. Sidaa moola socda oo weliba degan haddana meesha la Boorame. Barkhad ninka lagu bedelay wasiirka beeraha iyagaa lahaa oo dowladdii markuu bilaabay ninkan in Ciro bilaabay si iyagu ahaa taa.
Waxa kale oo meesha taala, Barkhad Batuun miyaan aqlabiyad lagu dooran?
Horta ninkan annagaa doodaa wada qaadana Deekaadii dee, maasha Allah, ninkan horta doodaan wada qaadan.
Morisow, isugde. Dee Morisow, isug. Dee haya, bal horta kelmadan aan idhaahdo isugu.
Eegdame horta yuu Warsangeli been ka sheegi. Ninkan waa nin dhulbahantaa.
Morris inaar dawsu gabadha Morris sugdee.
War heedhe, inaan Moris ka gal hadduu
Inaar wuxuu doon ha ahaadee sug, we don't care.
Moris waa dhib badan. Inaan hadduu doono annaga maxaa naga galay? Hadduu doono Dhulbahanta ha noqdo, hadduu inala doodo nin inanka iska da, ma waxbuu caayay mise waxbuu habaaray? Eeg, Barkhad Batuun miyaan cod aqlabiyada Hargeysa lagaga dooran oo uunan rag reer Shixisaxaaqa uunan haddee baydikeeda leeyahay isagu uunan noqonin ma ninkii horta ugu codka badnaabu ahaa Somaliland? Soo Barkhad Batuun muu ahayn?
Waa kii labaad isagiyayna moogay.
Isagii ina moogaa ugu cod badnaa.
Shan shan toddoba nin cod ay kusoo bixi lahayn ba Barkhad kusoo
Ayuu Barkhad ku soo baxay. Marka inankan bal jawaabta inankan u daaya, waayo caadifad in lagu hadlo ma wanaagsana.
Marka maalintaana ma Israa'iil baa joogtay? Ma inankaynu de maalintaana ma Israa'iil baa joogtay? Ila adiga le Israa'iil baa idinku cadaadisay. Ku soco. War dadka cunsuriyadda ka daaya, dadkan cunsuriyadda ka hadlaya, war ku soco.
Horta laba qodob baan rabaa inaan kusoo koobo. Mid waa tii doorashadii Riyaale markii uu dhintay, Allah u naxariistee, in Ibraahim Cigaal. Waa qodob. Qodobka labaadna, doorashadii uu xildhibaanka ku noqday ina Batuun, 25 cod waa sax, waa uu kusoo baxay. Laakiin haddii aan run laysu sheegin, wax ka xun baa laysu sheegaa oo waa been. In laysu munaafiqeeyo oo laysu mujaamileeyona ma fiicne. Waxaa fiican Wanaagsan waxa ugu xaqiiqada ah in laga wada hadlo. Halkan anigu doodaydu marka waxay ku salaysan tahay sida aan anigu aaminsanahay, ra'yul caamka Soomaalida oo dhan iyo dunida oo dhanna ay aaminsan tahay, iyo cid walba oo falanqaysa ama xogaha Somaliland raadisa, Somaliland in ay iska xijiyaan reer Sheekh Isxaaq dadka kale oo ay u arkaaniin wiil iyo gabar wuxuu doona ha noqdo, inan iyo islaan iyo oday iyo mataqaanaa siyaasi all waxay isku dayaan inay qofka kale oo ah beelaha hadda aan soo sheegay inay u arkaan dad aan xaq u lahayn inay ka hadlaan masiirka dadka Somaliland. Qofkuna mucaaradnimadiisa iyo muxaafidnimadiisa uu xor yahay, uusan hadli karin. Hadduu hadlo la yidhaahdo waa
Maxaad ku caddaynaysaa, Suldaanow, arrintaa? Maxaad ku caddaynaysaa? Proofka?
Waxaan ku caddaynayaa qol walba in la yidhaahdo qofka Harti ama qofka Samaroonka waa sax, waan sheegayaa beelaha ama Ciisaha, in kulli loo arko meelo kale kasoo shidaal qaataan, kuwa la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geellaa soo shidaal soo wada, kuwa la yidhaahdo waxa soo wada mataqaanaa Soomaaliya, kuwa la yidhaahdo ma garanaysaa Ethiopia laga soo wadaa. Laakiin qofka reer Shaaq hadduu xataa dembi galo oo jabhad samaysto oo yidhahdo xaq baa iga maqan oo dagaalamo, waxaa leeyahay waa muwaadin xanaaqay, waa in lala fariistaa, wuxuu mudan yahay waxaasaa la leeyahay.
Malikaadi eeg
Laakiin anigu hadda nin Warsangeli ana nin Somaliland ana nin Cerigaaba degan baan ahay.
Suldaano eeg eeg Suldaano, eeg Suldaano, Eeg Suldaano, dee horta
Wiilka hadda Habar Yoonis halkan fifikanaya wuxuu leeyahay xaquuq ma leh, saasoo kale u aaminsan yahay.
laa xawla walaa quwwata. War horta dhegeyso, eeg dhegeyso, wareedhe eeg
Waxaa xaqiiqada kusoo dhawaada runtana idinku isku sheega oo waxaad tirahdaan wuu jiraa.
Laa xawla walaa quwwata, wareedhe eeg imaqal.
Cunsuriyadi way jirtaa, laakiin waa laga gudbi doonaa
Inankani mawjado kalu ka hadlayaa wallaahi mawjad
Horta inaadna horta inaadna dhegaysataa fiican.
qalbiyan waxbaa la dareemi doonaa.
Eeg, horta waad qaylinaysaa, codkaagana hoos u dhig, waad qaylinaysaa. Ma waxaa tahay qof Somalilandara oo Somaliland nagala doodaya, mise waxaa tahay qof topic baanu haysanay, topicayga inuu naga qaso rabaa? Haddii aad leedahay qof Somalilandara baan ahay, Somalilander baan idinkula doodaya, welcome. Somaliland cidi kaama xigto. Xaquuqdaada haddaad xitaa qori waad ugu qaadan kartaa. Haddii xaquuqdaada Somaliland lagu duudsiiyo, xitaa qori waad ugu qaadan kartaa. Eeg hadda, xaq baad u leedahay xuquuqdaada inaad qori iyo cod mid gaaban iyo mid dheerba inaad ku baadi doonato. Laakiin haddaad tidhahdo Somaliland maihiye waan la dagaalamaya, waa lagula dagaalamaya mooyaane rasaas baa futada lagaa gelinaya haddaad tidhahdo Somaliland.
Maasha Allah, iga raalli ahow, caawo kolba waan soo yar baxaya. Inanka waxaan weydiinayaa, okay, isagu ma aaminsan yahay Somaliland, inuu reer Somaliland yahay, uu yahay nin Somalilander? Taas waa taa. Talabaad, Puntland bay bal Warsangeli wax ku darsadeene maxay ka yihiin?
Waxaaba lagugu leeya lagu soo qoraya ninku waaba Majeerteen baa lagu leeyahay.
Muxuu ka yahay ninka Warsangeli?
Dee habar ciduu doono Ha noqdee, iska aamusa idinku.
Muxuu ka yahay?
Ilaahu Annaga isaga nagu waanahay Warsangeli.
Su-aal baan weydiinaya. Majeerteen waxay degan yihiin Puntland oy madax ka yihiin oo sanad walba iyagaa isu bedbedelaa. Ninka Warsangeli muxuu ka yahay Puntland? Su-aasha ha ka jawaab. Bal reer Somaliland buu ku leeyahay qabyaalad iyo Muqdisho. Ninka Warsangeli Garowe iyo Muqdisho muxuu ka yahay? Bal hadduu yahay dee nin aan Somaliland aaminsanayn, hadduu yahay nin Somalilander ah, xaqa uu doontay ee loo diiday ee lagu cunsuriyadeeyey bal halkaa ha ka sheego.
Horta waxaa inaa isfahmnaa.
Eeg, su'aalihiina kamaa jawaabin inantaasi.
Inaa isfahmnaa muhiim.
Eeg, su'aalihii kamaad jawaabin ina Daahir Riyaale lagu doortay. Daahir Riyaale laba teera, mar waa dumaashii Cigaal buu qaatay, mar labaadna intay tartameen, Ilaahay u naxariistay, mujaahid dalka usoo dagaalamay oo magac weyn ku leh oo manfac dalka gashaday ayay weliba isagu ka hela. Waa madaxweyne dhowr markuu yacni waxa weye laba jeer, 2 sano waa markaa hore hayay, markii dambena intuu tartamay buu hela. Eeg hadda, marka su-aasha ku soo dhawowo, adigu Harti haddaa tahay, yacni dhibaatadan ku haysatay iyo cuqdadan gaarka ah, waxaanu kuu sheegnay ninka Madhibaane aad maagayso in 25 cod, 10 xildhibaan cod ay kusoo bixi lahayn inuu kusoo baxay. Adigu Boosaasaad waxaad Warsangeli Boosaasaan wax ku darsaday waxaan wax ku darsaday Puntland. Inantaasaa ku weydiisay maxaad ka tahay? Madaxweyne ma ka noqota? Madaxweyne ku-xigeen ma ka noqota? Somaliland ma isku aaminto, si toosa ma isugu dhiibti? Ku soco.
Waxaan rabaa inaan wax yar kusoo koobo. Horta cuqdad waan qabnaa haddaanu nahay hartiga Somaliland la ologa ah ama degaan ahaan u degan oo Somaliland British Protect dhulka la yiraahdo hartiga degan. Waa sax, cuqdad waxaanu qabnaa ah in aan naloo arag muwaadiniin heerka koowaad ah oo wiilka Hargeysa ama Burco ama Berbera jooga go'aanka iyo masiirka Somaliland ku leeyahay nin kule layma arko oo siyaasiga Somaliland hogaaminayaan iyo arag.
Maxaad ku ogaatay iikaadi?
Dee horta isugbe, horta isugaan dhamayste walaale. Waa cuqdada hadda commentiga dadka kasoo ra'yi dhiibanaya kulli waxay qorayaan hadda eeg, waa wax serious ah oo siday aaminsan yihiin. Qodobka labaad, anigu Boosaaso haddii dad aniga ila reer oo hartiya degan yihiin oo Warsangeli degan yahay, xaq buu u leeyahay qofka Warsangeli ee Boosaaso degan golaha deegaanka inuu galo, maayer inuu ka noqdo, inuu matalaad xildhibaan helo, inuu wasiir helo, xaq buu u leeyahay. Inuu ka tartamo xaq buu u leeyahay. Kan degan Ceerigaabo inuu Ceerigaabo maayer ka noqdo xaq u leeyahay, inuu taliyaha booliiska noqdo xaq u leeyahay, inuu xildhibaan golo deegaan ka noqdo xaq u leeyahay, inuu xildhibaan heer qaran ah u tartamo xaq u leeyahay, wasiir buu xaq u leeyahay, madaxweynuu xaq u leeyahay. Horta wixii waa inaan isla fahamnaa. Qofku fiiri, adduunka fiiri, dadku waa beel. Hadda qofka ka soo qaad Habar Awal ee jooga meesha la yiraahdo Jigjiga degan ama Xarshin degan, Ethiopia uu la xuquuq yahay. Kan Wajaale degan qeybta galbeedka Ethiopia uu la xaq leeyahay. Lama dhihi karo, laguma cunsuriyeyn karo oo ma dhihi karaan nimanka degan Ogaadeeniya, ma dhihi karaan nin Isaaqaa tahay waxaad wax ka doonataa Hargeysa wax ka doono. Waa muwaadin.
Isdiiwaan geliyey kaasi walaala, wuu isdiiwaan geliyey.
Walaal, Dhegeyso.
Kaarka aqoon, sug, sug, sug. Waxbaad ku khaldaysaa.
Walaal, horta dhegeyso.
One second, one second.
Horta dhegeyso dee.
No, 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 adigu dhegeyso, adigu dhegeyso.
Dhegeyso.
Narrative-kan aad sheegayso waxa weeyaan, haddii aanad kaarka aqoonsiga Somaliland qaadan oonad isdiiwaan gelin oo inta deegaankaaga sanduuq la aanad dadkaagu codaynin oo majority iyo minority dadku sida u kala codeeyaan baad annaga wadankan Somaliland la yidhaa cod baa lagu kala baxaa iyo sanduuqa codka lagu ridayo.
Waqti horta
Haddii aanad golaha deegaanka enough cod aanad adigu keenin oo aanad isa soo sharaxin ama aanad dad soo sharaxanin, sidee baad doonaysaa in lagu doorto? Waxaad doonaysaa in hadiyad laguu siiyo? Dee ninka Isaaqay jooga Etoobiya waa majority, wuu codeeyaa, wuu diiwaan gashan yahay, kaadh aqoonsi buu haystaa. Maalinta votekana intuu baxa ayuu cidduu doonayo u vote gareeyaa, ama isagu ha soo baxa ama cid kale ha u vote gareeye. Laakiin adigu haddaad tirahda halkaasaan fadhiisanayaa, Isaaq baa i cunsurideeyey, haddii aan waxaan doonaya laysiinina Isaaq waa cunsuri, dee waad khaldan tahay. Waxaad ii sheegtaa inta deegaanee Warsangeli degan yahay. Dee haddaad Warsangeli tahay, haddii aad adigu tahay Warsangeli, haddii aad Warsangeli tahay, deegaanada Warsangeligu ka degan yihiin gobolka Sanaag, waxaad ii sheegtaa inta deegaan ee inta golaha deegaanka loo dareero doorashadiisa aad iska register garaysaan oo aad u codaysaan qofkaa soo saaranaysaana laydiin soo saari waaye.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Waxaad ku jirtaan golaha guurtida, waxaad ku jirtaan golaha baarlamaanka. Sidaad u hadlaysaa waa khalad weeyaan. Inaanu caawo dhan adiga ku qancino dee maaha, waanu ka daalay anagu dad cuqdadaysan inaanu qancino.
Inanka iikaadi. Iikaadi.
Wadankan haddaad leedahay waan ka mid ahay, come on, soo gal vote-ka, kaale isregister garee, codkeen, dad soo sharaxo, bal cidda kuu diida.
Queenay. Inankanaa Warsangeliya Hiil Qarane, inankaasaa Somaliland daro aanu anagu garanaynaa. Bal Hiil Qaranow, soo dhowow.
السلام عليكم، السلام عليكم، الله maqlaya?
Horta Horta hal kelmo Hal kelmadaan ku darsado.
Sultaanow.
War bal inankaa u daaya.
Sultaanow.
Ninka
Sultaanow, horta waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Dhammaantiin inta meesha saaran iyo inta hoosta joogta, dhammaantiin waan salaamay. Waxa weeyaan Sultaanow, in badan baan hoosta idinka dhegaysanayay. Intii fusan waa dhegaysanayay. Qofku markuu dood gelayo oo wax ka cabanayo oo ma garanaysaa uu cudurdaar badan leeyahay, waxa fiican wixii cudurdaar in la keeno. Waxa weeyaan, waxaan kuu sheegayaa, halkan aad tilmaamaysa Etoobiya dad ka tirsan, dee waa dad isdiiwaan geliyey oo toodaasay ku aaminsan yihiin. Haddaynu nahay inagu Wasangeli baan ka hadlayaa, 100% maynu qaadan kaadharka, daacadna umay noqon weliba dalkeenna. Cuqdadnina reer cidna ma kala qaadee. Innaga isir nacayb runtaa fiicnaan xaqiiqdan ka Ilaahay baan ka baqaya.
Innaga isnacayb iyo Soomaali weyn iyo wax ku meeraysana. Waxa weeyaan Soomaali weynna waxba inooma aha, meel kalena waxba inooma aha. Anigu dalka waan tegey, aan ku dhasho Berbera iyo Hargeysa iyo aan ku dhasho, laakiin waan tegey dalka, waxyaabo badan baan qiimeeyey. Dadku markay iga hadlaan waxay dhaheen wax 80% waxqabadka Somaliland baad noo qabatay, Puntland nooma qaban. Puntland waad og tahay waxyaabaha sida madaxdeena looga dhaqmayey, sida dhibaatadii ka taagnayd iyo bahdilka. Anigu xaqiiq baan ka hadlayaa. Waxa weeye wixii xaqiiq inaynu ka hadalo weeyaan. Inagu isnima diiwaangelin, 100% kaadharka maynu qaadan. Meel kale wax kala inoo cad. Waxa weeyaan hadduu qofku Somaliland daacad u noqdo oo uu kaadharka qaato, wax walba uu la qaybsan karaya. Hadduuse kaadharkii qaadan oo cudurdaar iyo cambaarayn la soo istaago oo aan waxba qabsan, cambaaraynta iyo cudurdaarkaasi waa la yskaga daba imanaya. Sida doodda halkan hablahaasi waxay ku weydiiyeen su'aalo, su'aalihii kamaad jawaabin, si fiicanna ugamaad jawaabin adeero. Innagu waxaynu hurannahay Somaliland, Somaliland baynu wax ku nahay. Waxa weeye haddaynu dad caqli leh oo damiir leh oo xisaabtamaya oo danta gaar ahaaneed ka tegayo danta guud ee dalka wax la qaybsanaya aynu nahay, wax walba diyaar baa lagu yahay. Anaa taa ku caddaynaya in adeer. Anu xaggaana waa tegay, xaggana waan ku dhasho, waa laygu dhalay. Waxa weeyaan xaqiiqda cid u tuumba raaci maayo, cid iska raaci maayo. Labadan wasiir ee qalalan ee laynasiiyada idinkaa sabab u ah, waayo kaadharkii iyo diiwaangelintii mayn gelin. Gobolkii Ceerigaabaa sheegaysan xildhibaana kamay soo saaran. In yar magaalada Xingalool iyo Yube waa ti baran loo diiday ee meel tuulo xaggan ka soo xigta, in yar, in yaroo hadaaftime ah, in yaroo damala xariirla ah mooyaane, xero Wasagay guud ahaan wax kaadh codad la geeyey may jirin. Gowdhe Xingaloola waa tii loo dilay magaalada Sibaaye la yidhaahdo la geeyey, tuulada Sibaaye. Anu waxaan ka soo jeedaa Xingalool, gaar ahaan Sibaaye. Waxaan ahay dee waan isku kaa sheegayaa nin bihi doora. Kowdhe waxaan kuu sheegayaa anu qabyaaladda iyo caadifadda ma galo, meel fog baan wax ka eegaa ee meel dhow wax kama eego. Waxaan kuu sheegayaa adigu hameersan, adigu markaad Somaliland daacad u noqotid ee aad diyaar u noqotid ee inaad wax la qaybsatid doonaysid, wax walba waad helaysaa. Ee calankii laga taago ee dalka iyo dowladdaba aad daacad u noqoto. Laakiin intaa ku meeraysanaysa harti aan waxba ahayn oo maalin badnin awrkiisa ku kacsanayo oo ku beerguuraya iyo magacaas, waxba heli maysid. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo bilow, warshadda Laasqoray buu kuu sameeyey, kalluunka halkaa ugu badan. Waddada Geerdoore kumuu samayn. Gowdhe 7 jeer baa laysi Laasqoray hala dhiso. Markii u dambaysay waa tii Araweelo timi Hargeysa ee Riyaale joogay, waa tii layiri dekada ma haddaa dhisanaysid Laasqor la dhisayo. Waa tii taajiriinta reer Somaliland ee u waaweyn lacag intaasoo milyana soo bandhigay. Waan taagnaa anugu ee yiri waanu diyaar baan nahay. Kowdhe cidda kaa hor taagan inaad wax noqotid, horumar gaadhid, garamaysid. Anuse waan garanaya madaxdaada intii ugu aqoonta badnayd ee ugu khibradda badnayd, ugu siyaasadda badnayd ee wax kala garanaysana ma qaadataan, oo madaxdiinna iyo daacadda inaa ma qaadataan. Dhibaatada in haysata waa dan gaar ahaaneed unbaad isticmaashaan, danta guud iyo dalka midna ma xisaabisaan oo ma qiimaysaan. Waxa weeye intay Somaliland ku qabatay, intay Somaliland jirtay, Maxamed Siyaad Ban wallaahi aan ku qaban, beena sheegi maayo haddii run iyo xaqiiq laga hadlayo. Puntlandna kumay qaban. Markii ay isleen Laasqoray baa la dhisayaa bay waddada Ceel Daahir inaa baran doonayaan isku xidhaan si aan loo dhisin. Markii labaad ee haddana laysigii dhisa waa 7 jeer. Markii labadii jeer ee dambe eedhad waa kuwii Garacad dhisay. Qofka aad wax ku tahay madaxdaada sida Cabdixakiin Dhooba Daareed oo aan ka soo jeedo anigu maadeernahay, wixii lagu dilay, wixii lagu samaynaya waad arkaysa. Kowdhe waxa weeye danteena suldaankeennii ogan jiray waad garanaysaa, Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire baa la yidhi su'aal caaqilo weydiiyeen oo yidhaahdeen ka waran halkana Puntland baa laga sameeyey, halkana Somaliland baa laga sameeyey, maanta maxaa tala ah? Hadalku ku yidhi waad qarisaan ma sheegtaan. Wuxuu yidhi warisaaqna waxa la qaybsada.
Majeerteena tolnimada hay ka dhaxayso. Muxuu taa wax uga jeeday? Wuxuu ogaa nin waayo araga oo waxgarada oo sudaamadii waxgaranayay buu ahaa, oo maaquulkaa oo Ilaahay ka baqaya ayuu ahaa, oo dad dalka iyo dadkaba daacad u ah. Innagu madaxdeenna iyo dadkeenna waxgaradka ah ee ma aynu aqballo, waayo waan soo baadhay, baadhitaan badan baan ku sameeyey. Waxa weeye, haddaad doonaysaan inaad dalkan iyo dadkanba la mid noqotaan oo wax la qaybsataan, kaadharka qaata, calanka taaga, soo xerooda, dadka ka mid noqda. Adduunka colaad iyo dagaal iyo caadifad Soomaaliya heerkay marayso waad arkaysaa. Soomaaliyana idinka iyo galbeedka, labada beelood ee galbeedka isku dilaya iminka iyo Ilaahay kala qaboojiye iyo labadiina hartigaa uma baahna. Waxay u baahan tahay waa beesha dhexe. Beesha dhexe idinka waa laygu magaca guuraya. Waxaad oran jirteen oo kale Somaliland lama ictiraafayo ilaa annaga aan ogolaano. Maanta waa taa la ictiraafay, iyagoo wixiiba ka maqan yihin baa la ictiraafay. Waa dadkiina iyo dalkiina aad wax ku noqonaysaan ee iyo horumarkiina la qaybsada oo kaadharka qaata oo daacad noqda. Marka ha layn yidhaahdo waa layn yasayaa, laakiin adigoo dhinac ka raran oo dhinacii aa wax la qaybsan lahaydna aanan dee ogolayn inaad la qaybsato, cidna ha u dhaliilin oo dhaliil ha u soo jeedin, cidna ha cambaarayn, cidna waxba oran. Waan ka baxay.
Aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay, Hiil Qaranow. Wallahi si wacan baad u hadashay. Inankaa hanti, warma hanti baa magacaaga? Maxaa leedaa Moris? Inanka ku xiga Hanad, Hanad miya? Ma garan.
Hanas baa la yidhaha.
Hanas, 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 Hanasow soo bax bal. Ma joogo, waayahay, Hanas ma joogo. I think Qureeshow, talow adiga iyo hambasakii noo soo horreeyay. Bal Qureeshow, adaa jooga, bal soo bax.
Marka hore horta de waa idin salaamayaa, maasha Allah.
Kolay topic-gan kamaanu hadlayna, topic kale aanu ka hadlaynay, laakiin yeelkadeeda ee bal.
Halkan inankii dooda wadayba waa dhaqaaqay ama dee wax loo sheegayay. Runtii waan idin dhegeysanayay dee intii haddii Ilaahay badankeeda leeyahay aad dooda wadeen ama inanku dee wuxuu ku dacwoonayay waa dhegeysanayay. Se waxa ba'ay buu yidhi ninaan warba haynin. Horta inaan war haya ma ahayn runtii, dee in laga daba tagaana ma qurux badnaa.
Maya, waa nin yaroo dhallinyaraa buu iska ahaado dee codad iyo curfi laga soo buuxe, laakiin inankaa dee ninkaa waaye araggaabaa si wacan u hadlay.
Waa anigaa dhegeysanayey, 100% waan dhegeysanayey. Wax fara badanna waa ka dhawaajiyey, wax fara badanna waa ka tegey. Runtii aad iyo aad waa runtiisa inankaa Hiil Qaran. Weliba wuxuu ka tegey inta goor ee ciidamada Warsangeli reerka lagu yidhaa Harti iyo Garxajis iyo waxaan ka kaalay reerkii ugu horreeyey ee waxay ahayd saddex goor la qarameeyey ee iyagoo sidooda isugu duuban inta hubkoodii hub loogu daray mishaar loo qoray, iyagoo Puntland ka tirsan oo ay soo wareeganayna waanu soo wareegaynaa oo xuduuddii lagu aaminay ayay maalin qura ka dhaqaaqeen. Xilligaa waxaa ahaa taliyaha ciidanka ninkii odaygii la odhan jiray Nuux.
Anuux taane waa dadku way ku canaantaan oo hadal buu yidhi oo hadalkaasaa intaa la
Dhegeyso hadalka. Waxay Soomaalidu tiraa dheriga maxaa karka ka keena. Waa mar saddexaadkii uu qarameeyo oo mishaarkooda siiyo oo halkiina jooga. Xaggeed ku aragtay ciidan qaran oo la yidhaahdo deegaankaaga ilaali? Sidii wuxuu ciidan beeleedii ciidanka Garxajis lama oranin ilaali Ceerigaabo ee waxa la geeyaa Saylac guntiisa. Inanka Samaroon waxa la keenaa Boosaasaa la keeni jiray, maca Dhulbahantaha ayaa la guurguurin jiray. Iyaka halkoodii baa lagu qalbay, iyagoo sidoodii dareyskii Puntland u xidhan baa la yidhi dhiga kan kale qaata wakaad dhufinsidiina hubkiina hooya, weliba hubna loogu daray. Maalin quray dhaqaaqeen, waa saddex goor. Maalintu markaa ereyga xun lahaa ee uu lahaa awalba lacag iyo hunguri baad nagula joogteen, maxaad nagala tagteen ee lagu dacidin wuu yidhi ereyga. Laakiin Soomaalida waxay tiraa dheriga erey ku habboon muu ahayn, uguma garaabayo, kama xigo dalka. Qofku mucaarid wuu noqon karaa, anuu dalkayga dhex joogaan mucaarid noqon karaa. Kelmadna haddii aanu qofku ahayn Isaaq oo uu wax sameeyo, waxaa la yidhaahaa Soomaali weyn baa dabada ka wada. Lama yidhaahdee Isaaq qudhadiisaa lagu lahaa xisbi dhan oo qaran.
Oo ku doodaya inuu isbeddel dalka ku sameeyo, dalka maamulo, ayaa lagu lahaa Xamar bay nagu wadaan. Yani taariikhda lagama been sheego. Taariikhdu waa been ma sheegta baa layidhi, mana bukooto mana baqato. Shalay bay ahayd. Waa adiga maqlaya, haddadaasaa laga raaligeliyaa Ciro oo laga daba yidhaahdaa oo hadalkii la qirtay oo la yidhaahdaa mabaanaan islahayn, waxaa nalagu dhaadhiciyey in uu Xamar inoo wado. Isba waa Isaaq, Cirayaan moodin.
Oo dhan baa isku eedeeyay shalayba. Ilaahay u naxariistee, Siilaanyaba waa lagu odhan jiray oo waxaa ku odhan jiray Riyaale Soomaaliya ku socdaa. Marka waa waxa marba xusbiga mucaaradka lagu eedeeyo.
Yani kelmaddaasaan ka jawaabayaa aan ninkaan Isaaq ahayn.
Yes, yes.
Haa, ayaan ka jawaabayaa in ereygani erey laysku eriyo xilliyada doorashada iyo xilliga kursi la kala riixanayo inuu yahay, ee aanu ahayn wax u gaar ah beelaha aan Isaaqa ahayn ma aha. Teeda labaad, kama xigsadaan dadka Isaaqii. Waxaabad moodaa inay wax habradaan oo ay iska hormariyaan. Haddaa maanta Hargeysa saldhigga horteeda nin Artiga iyo nin Isaaqi isku dilaan, dadkoo dhan ka Isaaq bay budka wada saarayaan oo askarta u dhiibayaan. Waxyaabaha dee lagaga yaabay ka mid tahay, dadka kama xigsadaan. Laakiin mid baa jirta, waxay aaminaadda ay aaminsan yihiin dadka Isaaqa lagu yidhaahdaa ay dhiigga siday ugu shubaan kuwa kale, waxa aad moodaa in aad mooddo in meel kale tuunba ugu jirto. Waana dhab, waana kelmad saxa. Labada erey isweydaarsataan wuxuu ku odhanayaa ee ugu horeysaba Soomaali weyn baa noo dhaantay, laakiin ninka Saaqi kuguma odhanayo weligii. Si walba oo aad u xumayso, si walbood u canaanato, xil walbood ka qaado, uma badna. Mid waa la helayaa intuu cararo Xamar tago oo kursi dee doonto, waana shaksi kaasi, laakiin reer laguma eedeeyo. Marka horta aad baan idin wada salaamayaa. Hiil Qaranna war si gaaraan kuu salaamaya adiga iyo Moris iyo maasha Allah, maasha Allah, beryahan laguma arage dee, bal adiguna warka keen. Aad baan idin wada salaamaya.
Waan joogay dee, xoogaa yara mucaarad baan oo waad naga yar gabataaye. Adna maxaafid baa tahay oo dee xoogaa waad naga yar gabataaye, waa caadi, laakiin dee kolley qarannimadan waynu wada ilaalinaynaa dhammaanteen.
Waa la ogol yahay mucaarid iyo muxaafidba. Aad baan idin wada salaamay, dadkaan u baneeyo ee soo dhawaada intiina kalena, waana dhowahay aniguna walaalo.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Caawa waxaanu ka hadlaynay caawa waxyaabaha adigu iska loo dee wadanka dhexdiisa ah loo kale baanu ka hadlaynay. Horta inan anigu inankaa dadku cid weli igala hadashay ma haye ee nin shalayto si qaldan ula hadlay oo xildhibaana, ninkaa waan doonayay inaan mar walba ka hadallo, because haddaynan qofkeena qaldan qabanin oo la maxkamad la saarin ee dadka ku gufaaya, weliba isagoo sharci dejintii jooga, waxaan qabaa ceeb baa Somaliland laga qaadaya. Ninkaasi shalayto qof muwaadina ayuu hadal qaldan ku yidhi. Ilaa iyo hadda maanu arag meel tallaabo sharciga waafaqsan lagaga qaaday. Waa ninka leedo xildhibaan ay odhan jireen Abuwelid, hadal qaldan buu ku yidhi qof muwaadina. Arrintaas ilaa xalay anigu waan ka hadlayay, cid kale oo weli ka hadasho isoo labaysa maan arag. Sababtu tahay anigu ma doonayo in dalka dad dana gaara leh ay kala diraan oo dadka isku diraan. Ninkaasi nin xildhibaan, qof shacaba oo reer Somaliland buu ku yidhi ilama xuquuqtid, reer hebelba adigu reer gobolkaasaad ka joogtaa, isku xaquuq ma nihin. Arrintaasina waa gef. Marka ninkaas waa in
Maasha Allah, waan ka tegayaa, hawl baan ku jiraa ee ninkaasaan usoo fulay. Waan salaamaya dhammaantiiba.
Haye, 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 inaabti, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Ama habareerba. Marka horta ninkaa in laga hadla baan doonaya. Waxaanu topiga kale caawaanu ka hadlaynay, waxaanu ka hadlaynay arrinta baanu ka hadlaynay Somaliland, xeerkan baanu ka hadlaynay, cashuuraha midaynta. Xeerkaana waanu ka hadlaynayo, waxaanu hayn xeerkaana ha la laalo oo xeerkaas waa in lasoo dhigaa, waa in xeerkaa la laalaa, waa in la keenaa golaha baarlamaanka, waa in xeerkaa la laalaa. Xeerkaana waanu ka hadlaynay. Dadku kolley waxbaa iskaga jiro oo dastuurka iyo xeerka isku qaldayaan. Xeerka gobolada bariga haystaa waa xeerka midaynta cashuuraha, laakiin isagu dastuur furisuma baahna. Ciddii dee ka hadlaysa dastuurkana dee waa caadi, kolley waa free speech. Waxaanu kaloo ka hadlaynay Soomaali gobolada barigu ma u baahan yihiin deked, ama ha qoyanaato ama ha qalalaato? Yes baa le, deked qalalan bay u baahan yihiin. Sababtu tahay waxay de gobolada barigu ilaa iyo xoolaha ka yimaada Beledweyne, Caabud Waaq, Mudug oo dhan, ama xoolo nool haato ama qudrad ha ahaato, Hawd bay ka yimaadaano si ama ari ha ahaato ama qudrad ha ahaato ama xoolo kale ha ahaatee. Halkaas ma ku jirtaa dekad qalalan oo halkaa hawdka ama Beledhiig ama meelaha la geeya? Arrintaana waa dadku in badan baa soo dhaweysay. Arrintaasaynu uga hadli karaa. Anigu arrintaana waanu ka hadlaynay. Dadku de kolley waa doodu, waa waxa weeye qof waliba dhinaca buu de iska taagayay. Qaar suuragal ma aha bay lahaayeen, qaarna waa suuragal bay lahaayeen. Annagu waa suuragal baanu lahaynoo annagoo aan Tawajaalana ku soconta, Berberana ku socon, halkaas suuq baa ku jira aynu u baahannahay oo aynu waysgaraynayba. Sababtu tahay suuqaasi Boosaasuu qabtaa iyadoo dekad yar ah oo doonye kasoo degaan xilliga dabaylaha. Suuqa waynu u baahannahay in halkaa cashuur dhaaf inta la geeyo xoolaha, sida dekeda sida Tawajaalo oo kale halkaa laga dhigo oo ilaa iyo looga yimaado Mudug, Beledweyne, haddee beydka gobolada dhexe, Cabudwaaq, Kililka Shanaad, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Goday, haddii beydikeed leeyahay ee Qalaafe. Waa wado dheeroo cabiraba halkaa marta. Dadka wixii garanayabaa garanaya, oo dee anigu aan garanayo oo halkaas anigu hiray wadadaasi hiro markay marayso, bal anigu meelay qaban jirtay ma garanaya. Wadadaasi ilaa iyo Qalbitahar bay kasoo, anigu markaan eegada Qalbitahar bay kasoo bixi jirtay, mise talo meel dhexaanu kaga soo dhici jiray, ma garanayo. I think inaanu Qalbitaar kaga soo dhici jiray ilaa iyo Hira. Wada saa u dalosho haddaad istaagto, dee maxaad ka arkaysaa qofka ilaa intee kilomitir ayuu, hadduu qof yahay iyo hadduu xooliyay iyo hadduu bahal yahay iyo hadduu gaadhiyeed laga arkaya. Ilaa halkaa laamiga ma isku xidi karaa? Inta cabirkaa Hira la gaadhayo, I think waa la isku xidi karaa. Ma la heli karaa iminka inta aan arafadu iman, haddii bidkeedahay ganacsatada xoolaha iibsata inay halkaa intay Baladhiig tagto, halkaa dadka adhiga kula ballamaan oo halkaa kaga soo iibsadaanoo qiimihii Burco ay ka siisan lahayn kasoo siistaan? Arrimahaasaan doonaya inaanu ka hadalno. Haddaynan waxa le haddii raggu kaco, Rabbi sa aqbalo, way rubowdaa. Hadduu goboladu dad helaan, cid u hesho ay u hadla ay helaan, aniga waxay la tahay way rumoobaysaa. Laakiin cid u hadasho ma haysto. Qof waliba meel buu ka dusaya, waa la kala yaacaya. Anigu iminka gobolada galbeedka iminka marka ay Gabiilay xaquuqdeeda doonayso ee leedahay waxaan xaq u leeyahay, haddii bidkay gobol baan xaq u leeyahay, keep going baan odhanaya. Annagana nagu taageero oo keep going na dhaha. Gobol kasta oo Somaliland wixii uu doonaya ee dowladiisa ka garaacanayo ama dadkiisa ama dalkiisa ka garaacanayo, xaq iyo xaquuq buu leeyahay, waa inuu garaacdaa. Gobolka Caynaba xaq ma u leedahay inay hesho bajetkii Laascaanood oo magaala madaxda gobolka soo loo aqoonsado? Yes, xitaa si ku meel gaadha. Taas laftigeeda hala wado. Waryaadha reer baryo, anigu ma garanayo meelaa ka liid, meel baa ka liigaysaan, waa liigaysaane. War ilmaade rayaalow, kolley dad aqoon lena ma idinkama madhno. Dad aqoon le baa leedihin, tijaar baa leedihin, dad xoolole baa leedihin. War dad dalka usoo baxa iyo dadka ha la helo. Airportkii bal Iimaaney ma joogta? Alla maxaan Hanas horta adigu ma joogta? Adaa ka soo horreeya Hanas.
Inaadeer waa joogaaye, hawl ban yaraya, ku socda, ku socda dee.
Waay, Iimaan.
Waa kugu raacsana markaad leedahay dee Gabiley tabe ta Caynabana soo dhig. Gobolnimada Caynaba maanta istaahisho kuna horeysa. Haddii run la sheegayo, Gabiley Hargeysa intay isu jiraan waa adiga arkay iyo Boorami. Marka dee waa iska khayrkeeda badan. Ku socda, ku socda.
Inaga Gabiiley waxba inagama gelin. Gabiiley hadday iyadu dowladda adigu ma waxbaad ku waaysaa haddii gobol laga dhigo Gabiiley? No, shaqadaada maaha. Adigu waa inaad tidhaahdaa waxaad xaq u leedahay. Anigu eego dabeecadaha aan dadkeena ku diida waxa weeye inay gobol kale risiqiisa iyo qof kale imika haddaan idhahdo heblaayo caanay cabaysaa, dee caanaheeda ay cabayso maxay u cabaysaa? Xaqba uma le inay caana cabtay, inay biyo cabtay xaq u lahay. Arrintaas waa qalad. Adigu waxa kaa maqan ku dood, laakiin gobol kale wixiisa ha kaba hadlin totally. Anu saasaan saxa baan anigu aqaan.
Ma hadlaa? Maasha Allah, saacado badan baan saaray.
Kolay dee Iimaan baan u yeedhay, laakiin may soo bixi weydo, iska hadal.
Haa, horta saacado badan baan saaray. Horta waa islaamay. Horta Maxaa
Ina Khaliifal ka hadal, inanka yara ina Khaliifa shalay aflagaadoonaya xildhibaanka sharci dejinta inoo jooga, ninkaa in la eryo mayn ahayn.
Walaahi koley waan arkayay mar maa sii dhegeysan be. Horta reer Awdal buu sheegayay miyaa wax lahaa isku xuquuq ma nihin ninku wariyaa la hadlayay.
Arrintaasi ninkaasi waa edab daradii ugu weyneyd buu sameeyey, yes.
Waa qalad weyn bay ila tahay aniga sida reegayga. Horta arrintan caawa meesha looga hadlaye saacadaha badan laga hadlayay waa muhiim. Laakiin de wixii inta imika la yidhi oo markiiba de wixii kuma hirgelayaan, waxay u baahan yihiin wixii in waqti la geliyo, juhdina lagu daro oo maxaa laga midho dhaliyo.
Waqti Baynu gelinaynaa waqti, Morisow, waqti baanu gelinaynaa. Dagaal waa inaanu dagaal qaadnaa, waa dagaal baanu qaadaynaa. Waa inaanu u hub iibsanaa, u rasaas iibsanaa, u samir qaadanaa.
mee dagaal Mee horta dekedaa qalalani waa muhiim. Suuqyo badan oo kalaa kusoo xidhmi lahaa. Muhiimadda xukuumadduna waxay u sameyn lahayd cashuur dhaaf ay u sameyn lahayd inta maxaa yeelay suuqaasi kor u soo kacayo. Marka koley wax badan baa isbedeli lahaa. Marka waa muhiim haddii laga midho dhalinayo suuqaasi. Anagoon soo dhaweyneynaa Somalilandna wuxuu leey ku horumartay waan soo dhaweyneynaa. Caawa saacadihii ugu dambeeyey waxaa miiska saaran safiirka Israel soo magacowday Somaliland. Qoladii failed state way soo hadashay, mar dhoweyd bay soo hadashay. Qarannimadii baa lagu soo duulay, halkoodii bay ka bilaabeen meeshii failed state. Propagandahoodiina way bilaabeen. Berrito iyo saa dambena mudaharaadadii baa bilaabmi doona iyo ilmadii iyo xaaska la iska oohinayay. Taas halkaasaan horta uga tegayaa. Marka koley muhiimku waxa weeyaanu inuu maxaaday aqoonsigaasi hirgalay, in maxaaday Israa'iil iyo Somaliland safiire isdhaafsadeen. Waa markii koowaada taariikhda Somaliland safiir loo soo magacaabayo dal Qaramada Midoobay laga aqoonsan yahay uu soo magacaabayo Somaliland dowlad u aqoonsan. Waa guulaha taariikhiga aynu gaadhnay. Haddaba anigu hal qodob, dhowr qodob un baan caawa u kala qaadaya. Qolada Soomaaliya horta fariin baan u diraya. Fariintan u diraya qolada Soomaaliya waxa weeyaan, had wuxuu yidhi hadday guul joogto waar hadday bahashu dhowdahaye, horta qayladana iska daaya. Ilaahay nima raguu idinka dhigayne sidii shalay toole ee 60kii calanka laydinku keenay ee sharafta lahaa ee loo keenay, idinkuna garta oo waxaad tidhaahdaa war Somaliland waa dal, haa, waa dal naga madax bannaan, shuruudihii dowladnimo dhan buuxisay. Shalay toolena iyagaa noo yimi, maantana iyagaa waxoodii la noqday, waanu fasaxnay oo waxba nagama dhexeeyaan. Intaasun sheega. Waa haddaa intaas sheegi weydaan, kolley intaasna iska haysto, maxaa idii bahashu naga daaye mindaabiyada dagaalkaad nagu wadaan iyo howlahaad ku jirtaan. Taas haddaa kasoo tegi weydaan, waxay noqonaysaa in maxaaday hadhow toole Somalilandna la aqoonsado, dowladuhuna aqoonsadaan, Somalilandna dadka reer Somalilandna maxaa dadka reer Soomaaliya xuduudaha ay ka xidhaan oo qof Soomaali dhulka Somaliland uu soo geli waayo. Waayo idinkaa abuuray dee nacaybkaas, haa, idinkaa bahashaa keenay, idinkaa taa abuuray. Intaanay taasi dhicin oon maxaaday aan la odhan maxaaday Somaliland iyo Soomaaliya xuduudaha waxay kala dhiganayaan dayrkii Baarliin oo kalaa la kala samaysanaya oon la isku tallaabi waayin. Warhooy, intaanay taasi dhicin, iminkay bahashu dhowdahaye gobonimada qaatoo bahasha ka hadha, bahasha ka hadha, qalbiga u sii daaya, niyadda u sii daaya ayaan idin leenahay horta qolada qadaadweyney, haa, iyo failed state. Laakiin haddaad idinku taa kusii adkaysato horta Somaliland inay soo noqonayso ama ay mar dambe wax idinla wadaagayso.
Wallaahi waa anigaa dhaartee, saddexdii wala bilaan ku dhaaranaya. Baabacadaa labadaa calaacala miyay ka soo baxaysaa? Wallaahi inaanay Somaliland soo noqonahayn. Qofka idhaa Somaliland baa soo noqonaysaana nin maxay ahayde riyoonaya oo riyo maalmeed iskaga jira ayuu u eegyahay. Haa, nin riyo maalmeed iskaga jira ayuu u eegyahay. Somaliland waa tagtay.
Morso Morso, de arrinta kusoo noqona dekadihiina, dekedaa de Morso, dekedaa nagalama shaqaynaysa.
Waanu soo Noqonayaa ikaadi horta arrintana. Dee cidiba ma joogtay, hadday cidi timaado waan soo caawo dhan waan sugaya. Waxaan doonaya inaan fiidkii baan doonaya tobigan inaan
Waabaan iska tukanayaa. Iimaan siiyo, ciddii soo baxdo siiyo, ciddii soo qabsato soo qabo, haddii kalena dee markaa iska hadal dhamaysato ama dad I know dadka reer Somaliland ma ogola inaan ka hadlo danaha bariga, ma ogtahay danaha bariga haddaan ka hadlo waa fiifida.
Haa mee caawo dhan baan sugayay ikaadi waa suguda. Mee barigana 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 waan ka hadlaynaa, waan ka hadlaynaa dekedana waan
Wallahi ama jeclaada ama dhabcaada inaanan arrinkaa daynayn.
Haa, taas marka laga yimaado, maxaa yeelay horta qolkan waa qol weyn.
Ama ha la jeclaado.
Shaashadana inoo garaaca, barnaamijkana inoo sheer gareeya. Taas marka laga yimaado, qolada failed state Somaliland wallaahi inaanay soo noqonayn, oo bilaahi inaanay soo noqonayn, oo tallaahi baanay soo noqonayn. Saddexdii wal bilow anigaa ku dhaartee. Taas marka laga yimaado,
War Mauricio, maxaad u dhaaran dee? War ma haysid siyaasiyiinte.
Waan hayaa ikaadiyo, wallaahi waa la isdilayaa, waa la isgowracayaa.
Joog kada hadalkaa dibnaha, Mauricio.
Iikaadi, iikaadi.
Waa iibsanahay.
Iikaadi. Ma iibsanina, iikaadi iimaanay. Safiirkii ugu horreysaaba laynoo soo magacaabay. Taas marka laga yimaado, war Somaliland go'aan waxay ku timi, go'aan shacab, go'aan waxaan ku codaynay dastuur baanu ku codaynay, halkaasaanu istaagnay. Fariintii ugu dambeysay shalay buu waxba yaan indhaha laygu gubin bay yidhi. Haddii markaa gabaygii shalay toolaa waxaan kugu idhi madaxweynuhu halkaa
Gabaygii miyaad garanaysaa gabaygii? Gabaygii bal inoogu yaro dhufo.
Gabaygii
Waxba indhaha ayaan laygu gubin.
gabaygii
Anigu waxba indhaha ayaan laygu gubin, anigu gaabsiga ma aqaan.
Anu Gaabsiga ma aqaanee, haddaan bari iyo galbeed
Gaabsi ma aqaan. Gaabsi bay ahayd mise gabasho ma aqaan, gabasho ma aqaani.
Anu gabasho ma aqaano. Haddaan bari iyo galbeed gacmaha aan la isqabsanin.
Moriso Moriso Moriso, qaar baaba lahaa. Suuqii qoosh kale baan soo qabanaya halkaas soo ku arkaan qaar baaba.
Haykaadi dawo iga cudur daaraya bahalka qolka aniga intayda yarta shantayda daqiiqaan soo gebagabay.
Curi qoosh kale ma locol baa tahay horta?
Meymey lama hiye, iska daayo, waa saaxiib baane.
Qolalka faqashta ma isugu timaadaan?
Haa, waan iskugu nimaadnaayo, waa dagaalkan meeshaa kaga wada jirnaa ninkaa imike.
Wuu cararay, wuu cararay.
Soo qabsadhe. Taas marka laga yimaado,
Waa curi qoosh kale
war qol halkan aaba imika qolkii faqashta isku bedelay.
Waa kee Moriso?
Qolkii odaygii shalay maray baa qolkii faqashta, faqashunbaaba lagu soo ururinayaayo adigiina imika yaa.
Laakiin ma mucaarad baa horta shalu maray?
May, mucaaradna waa mucaarad iyo muxaafid waan kala garan.
Waa danayste, waa danayste maye.
Mucaaradna maaha, muxaafidna maaha.
Liinta Liinta Liinta.
Maye. Dantiisuu yaqaanayo, nimankaasu mayga isugu qabtaa, dabeetana xoogay baa lagu garaacaa markaa wuxuu yidhaahdaa.
Maya. May may May, aabihiiba aabihiibaa aabihiyo wadankii.
Aabiya wadankii jooga hee la moors dhib badana hee hee.
Ayaa liinta la siiyey, maogta?
Waar mara aabihii lama xidhin.
Waa la xidha wallah.
Ma shal maray aabihii? Shal maray, shal maray isagaaba nin weynahay, maxaa aabihii la xidhaa? Ma aabi
Mee sidaa uma weynaa moodine.
Waa aabihii aabihii qofna ma Etoobiyaynu nahay aabihii.
Anaa Anaa aqaana shalu mare, iska daayo.
Dee walaal, sawta imika wax walba la xidhaya macal odaygii Yusuf Daaci, sawta macal Facebook laga xidhay dadka.
Marka Dowladdu Inkaadi dee.
Kuma la xidhay?
Macal Yuusuf Daaci sawta laga xidhay Facebook.
Khadar ba Khadar ba Dee sababta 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 odayga loo xidhay inaana idiin sheegay.
Oo miyaa la xidhay? War bal sug Moorisow, oo miyaa Dee bal Moorisow su kelmadda aanu idhaahnay alla Mooris hadal jecelaa, bismillaahi raxmaan raxiim.
Dee shalu maray qol
Oo hedha odayga Yuusuf Shaacir maanta isagoo hadlaya oo le dowladdan waa dowlad guulwadaan ogaayay, ma maanta laga xidha?
Maye, haa, markuu intaa shalay yidhi baa ayaa Facebookii laga jabsaday. Marka maanta maya, wuu soo furay, ayaan horaa laga jabsaday, wax kale sheegay, ma garanayo wuxuu sheegay ayaantaas.
Albaabada la isugu dhuftay, alla dowladdan adkaysi yara.
Markaa Facebookyada waa la xidhayaa, TikTokyada waa la xidhayaa. Qofkii juuq yidhaahda waxaan ku uri waa juuq dhegaysatay dowladdani, moogta aad bay u jilicsantahay, ma garan.
Midda kale iimaanay, ma og tahay qof allaale qofka yara codkarka ee baraha bulshada joogana way qabsadaan, xoogaa yar bay siiyaan. Iminka laba ninoo haba jeclaahayoo yara mucaarad ahaa, baryo dhexdana yara noqday, labadiiba waa la qabsadayoo.
Aakhiraa loo dirayo, waad garanaysaa. Waxa weeye ninkii ii garo Ciise iyo safiirkii labaduba xukuumadday saa u duulinayaan alalag alalag.
Haa, dee, safiirkiisa oo kan saaran meesha anas ugu qoran tahay.
Haa.
Naa, maaha isagii safiirkii.
Waa laftiisi, waa kan hanas ugu qoran tahay.
May, maaha.
Naa,
Qofkan hana sita.
Sawirka Waa isku sawiruuna sawirkaa u saaran.
Dee hanas baa ugu qoran, hanas buu sitaa.
May, ma sitee, wa safiirkii maaha.
Naadi aniga Safiirku wuxuu ii yahay falow buu ii yahay. Qofkan waaba qof hadda isoo falow gareeyo.
Hanas weeyaan, waa ina kan kale ana aqaanee.
Walle. Isaga ma anas baa haddaa ugu qoran, waxaas wax weegun baa ugu qoran.
Isaga safiirka ugu qorane. Dee haa tobikii
Ay, wuu ka bedelay, wuu bedelay magacii. Waxanaa ugu qoran, waxan oo kale hanas iyo han anas waxaanan u kala garanin baa ugu qoran.
Walla miyuuna magacii bedeshay?
Haa.
Dee haa.
Laakiin
Odayga waxa lagu xidhay maydaan i weydiinaynba.
Maxaa lagu xidhay? Dee mashalu maraa lagu qabsaday waxaanu kala dhurayo.
Marka baashu way adkaatee, qolka odayga inankaagu soo furo soo xidh baa lagu yidhi, kabacdi dee anu miyaan.
Tolo maasha Allahna ayaa loo soo diraya, marka ayaa la odhanaya soo xidh. Laakiin iyadu dee dowladdaaba u hiilisa, ma iyadaaba juqu tiraahda. Beryahan waxay isu nabaysaa iyada lafteeda xadhigay ka baqtay.
Hadda caabi ba caabi.
Walla iga tay walla.
Hadda caabi ba Khalqi Caabi ba.
Iimaane. Iimaane. Daawanaya aroos meel miyiga ka dhacaya oo dhalinyaro hadda meeyi caadiya ilaah bay ogyahay TikTok dhinaca kale ka
Arrintaa shal marayna waa iskala kaftamaya saaxiibkay.
hadda meel miyiga matuulayo talo macaruusadii baa tana jaaska la Allah.
Maasha maasha Allah, waxaa maasha Allah waxaa loo soo diray Cabdo Aayar.
Waa hadda caabi baa lasoo qabanaya hadda caabi baa lasoo qabanaya.
Cabdo Aayar baa loo soo diray.
Waarde waarde waardahay waa la caabiyo inaadeer, walla iga tahay. War war aniga Aniga ima fahmi karaan, war aniga ima fahmi karaan, war anagu isma fahmi karre.
Haa, marka hadda war caabiyo.
Anigu qarannimadun baan is idhahdaa, marka maanta xoogaa loogu niniibiyo baan war ka dhima, war ka dhima aan idhahdaa.
Aa, ka dhima, ka dhima mee waa mu qofka muwaadinad ugu badan baa tahay boogti, maasha Allah, magacaba maasha Allah.
Waxaasay igu tartaan anigu yaro boqol baana waxay
Maasha Allah. Ha, maasha Allah, maanta dumar waan xukuumaddii waanu cambaaraynaynaa in adeer dumarka xil looma dhiigo, wasiir lama siiyo, xildhibaankii waad ogtahay xaalkiisaba.
Ko
Haddii golo deegaan tahay iyo haddii golo wakiil tahay.
dee annagayba shaqadayadii nagu haystaan, tii dumarnimayba nagu haystaan, maxay inoo dhiibaan?
Ha Marka waa gebigooduba waxay hayeenoo keliya in meelaha sacabka gargaraacaan iyo mashxaradda. Marka shalayto waa laga boobay, hablii oo dhan waxay soo fadhiisteen miidiyaha oo yidhaha macal mashxaradii baana lagu qabsaday. Dee marka waanu cambaarayn baan cambaar baan korka kaga tuurayna.
Wallahi arrintaa waan arkay habla ka hadlaya, dee waa shaqadayadii bay qabsadeen, dee taas waa qalad.
Horta Maasha Allah, mid kalena aan kuu sheegay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Isagaan maoso maasha Allah.
Cabdiraxmaan dee gabay ikaadi war yarkaadi toosiyaan dhamay.
Adigu waxaa soo haysataa inaad muxaafidad tahay Kowdhe.
Hay.
Anigana wallaahi qol baa waxa la iga tuuray. Waa qoladii mucaaradka ahaydee halkaa fadhiyi jirtay. Ilaahay baan ku dhaartay, guri baa la iga tuuray anigoo hadlaya inta la iga xidhay.
Caabi Caabi dowladdii buu ku waashay.
Waana cidna waxba odhan Weligay maad aragteen anigoo dowladda de ahaa anigu waan dhaliilaa, laakiin de qofna
Caabi dowladdan iskaga hadh.
War haa iminkaasa soo wada daadiseen, anu waxaan islaa caawo dhan waan sugayo
ma caayo, shaksina ma caayo.
Oo muwaadin baa tahay adigu, maadaa dowladda dhaliilaba xitaa adigoo xitaa maagaya maan arag warniyo dowladda
cabaaraad yaraadash. War horta caabiyo
Maya, caabi dowladdii baa lagu sallibay saaka waaguu caayayey.
Dadka dowladda taageera ee
Dowladda waa lagugu sallibay, iskaga hadh war.
War caabi
isug isuga dadka
Adiga xisbi mucaarada ma
caabiga waan sii salaamayaa.
dowladda yidhahda Beriikaadi waad qaadanaysaa isagu waa kelma, waad hadlaysaa isu
Anugu in yar baa islahaa hadal.
Ilaahay moortow caawo dhan baad hadlaysay inaad dadka u
kelmaddaas odhanaya.
Maan hadlayna
daayay.
Dadka dadka dowladda yidhahda
waxaan u sugayaan caawa 3da saacadood saarnaaba tobigii aan ugu tala.
dee kelma waad odhanaysaa isu kelmadda aanu nidhaahna inaad aragno horta si aad kelmadda intaasaan odhan lahaynba. Dadka dowladda taageera ee yidhaahda iska dhiga inay dowladda taageeraan maaha dad maskaxiya normaal ah. Dadka aynu meelaha ku aragna waa dadka ku odhanaya ama qolkan iminka la joogay la kala aragtida yahay ee marka doono la isku dhilayo ee muwaadiniintu wada fadhido. Waxay u yaqaanaan qolkan oo kale qof qol mucaarada qofkay ku arkaan waxay u yaqaanaan cadowgooda. Marka waa dadka noocaas ah.
Hadda caabiya mid kaleaba jirta, ummad dhan baa igaga dudayba, ma mucaarad ma tihido. Qolol badan ba dad badan baan arko ay haysto, "Ha, maadaa mucaarada maxaafidad baa tahay, waanu kula ognahay, waanu kula soconaa, lacag baad qaadataa." Qaar baa xitaa idhaariyey, xitaa luuqa igala soo hadlay baa idhaariyey, igu yiri lacag baad qaadata. Ma garateen? Sida walaalkay iga yahay.
Arrinta maymay arrintaas waxa arrintaas sababteeda waxa keenaysa ma garanaysaa, maasha Allah. Xitaa kama aha maxaafidnimaad ku shaqaysa wax ma mucaaradid, sidoodoo kale ku moodayaan. Dhibaatada haysa dadkan waxay moodayaan in interest lagu shaqeeyo oo qofku maskaxda inuu xor ka noqon karaa inuu fahmi karayo.
Inaadeer anigu maba garan karo.
Dhibaatadu anigu waxaan isleeyahay dadka waxaanay fahmayninba Mucaaradnimadii baanay garanayn, muxaafidnimadiina garan maayaan, labadii midna ma garanayaan.
Dee miyay u joogaan iyaga mucaarad iyo muxaafid?
Dabeedna way iska dawaqsan yihiinoo way iska dawaqsan yihiinoo Sida aad maad aragtay siduu isagu doonayo, siduu isagu u hadla haddaanad u hadal, waxa weeyaan mucaarad baa tahay.
Aad baan idin sii salaamaya xilligiini weeyaan.
Siduu isagu doonayo haddaanad u hadal, waxa weeyaan muxaafid baa tahay. Okay, laakiin waxa iskaga khaldan qofku muxuu ku mucaaradi karaa iyo shakhsi nacaybkii iyo shakhsi jacaylkii waa waxyaabahaasa dadka iskaga jira shakhsi jacayl.
Maya, Anaa toosiyo anaa idiin sheegaya. Dadkan aynu social mediaha ku aragnaa 1% baa dar Ilaahay meeshan u jooga oo fekerkoodana u cabira dar Ilaahay iyo siday wax u arkaan iyo aragtidooda. Inta kalena waa wada dantooley. Waa mid nin xambaarsan, waa mid siyaasi xambaarsan, waa mid qabiil xambaarsan. Markaa ku allaale iyo kii kaa dhex arki waayo cidduu xambaarsan yahay inaad la xambaarsan tahay, adigu ku taandhaynayaa, waxaanad ahay inbuu kugu tilmaamayaa. Kuwa macaaridkii waxay ku odhanayaan haddaad aragtidaada sax u cabirto, maxaan idhahdaayey, way saxda ugu cabiraysaa, maad khaladka sheegtid, maad si khaldan u hadashid. Ka muxaafidkii wuxuu ku odhanayaa haddaad runta sheegto way sidaa u leedahay, maad sidan kala tira, wax isaga raalli geliyo qof weliba doonaya. Markaa dadkan waa dad meesha lasoo daadsaday, cid baa soo wada maal gashatay.
Imaan imaanay ha imaanay weliba waxaad ku dartaa marka imika aan lagu garanaynaa ka xitaa kaala xishooda wuxuu ku odhanaya xisbigee baa taageerta si uu kuu ogaado meesha aad ama uu hadhow ku yidhaahdo haa mee qofkan sidaa wuxuu ugu hadlay waanu fahmaynaayo halkaasuu taageeraa ku soco.
Marka waa dantoolay dadkani. Ku soco toosiyo.
Imaan imaane imaane caawa waxa laygu haystay aniga.
Haa, meyaanan yar ku soconaya waan dhigayaa be.
Maxay haytay dadkii dadkeena laayay aad abti tidhaahdaa abti.
Abti sow nooma aha haddaanu nidhaahno.
Oo abtidu soo nalama dhalin, ma dhul cirkaanu ka soo dhacno? Haddaanu aabbahaa difaacayno, in adeerkaa iyo adeerkaa haddaanu difaacayno, kiina dhalay iyo meeshuu ka soo jeeda haddaanu difaacayno, ka kalaba soo namuu dhalin haddaanu abti nidhaahno, hadda maayey buu noo yahay mise adaana dhalo abti noo ah?
Somalilantii qaadiya waxaanu ka taagan Somalilantii qaadiya waxaanu ka taagannahay odaya islaamku odhanaya ama waa lay qabaa ama waa lay dhalaa. Ni dadka wayna xasuuqnaa ilma adeerayaal.
Ina adeer gacaliya waa la edab daran yahay ee dadka ha laga xishoodo. Waxa la doonaya inaan xaggooda kasoo jeesano. 24-ka saacadood qarankaanu difaacna oo ma seexano oo ma fadhiisano oo ma hadhsano oo ma kala gurno oo qabiil ma naqaano oo weliga yaa bar jecla xitaa gaaru lamaanu bixin oo reerkayaga gaaru lamaanu bixin Oo waxa weeyaan intaa waxaan isku wadnaa waxa weeyaan waxa dalada guud baanu intaa maxay tahay is leenahay
Hay foodcaday foodcaday xilligii abti la is odhanaya waa la dhaafay maogtay nimankaas imika cadaawad bay cadaawad bay noo muujiyeen cadaawadda kula soco.
War foodcad waa mujaahidada hala daayo.
dhalinyaradu dhalinyaradu ciday dhalinyaradu waxay hoos u gelgelayaan ha u galgaleen dadkeena waaweyne dalada Marka.
Wallahi foodcad waa mujaahidada hala daayo, waa mujaahidada.